Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Codka Ubax oo aad ka daawanaysaan bogga YouTube-ka, sidoo kalena aad ka dhageysanaysaan adeega podcastka. Maanta waxaa ila jooga Abwaan Maxamed Ow Cali Cartan, Abwaan Haldeeq. Waxa aan ka wareysan doonaa maanta ama aan dhegeysan doonaa barnaamij xiise leh oo soo bilaabmay sanadkii 2006dii. Waxa weeyaan silsilada gabayada jacaylka ee uu isagu curiyey, isagu bilaabay sanadkii 2006dii wadanka Hindiya isagoo jooga. Laakiin sheekada ama dhacdadu way ka horreysay oo waxay ka bilaabantay magaalada Burco. Waxaan doonaya kusoo dhaweeyo Abwaan Haldeeq. Abwaan, kusoo dhaweeyo Codka Ubax.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Codka Ubax waan soo dhaweynaya, waan ku mahadsantihiin, waana dhowahay.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed. Marka jacaylka laga hadlayo, inta badan bulshadeena dhexdeeda waxaad moodaa inuu yahay shay layska fogeeyo, gaar ahaan ragga markay noqoto.
Dabcan.
Maxaa keenay bay kula tahay?
Dadkeennu wuxuu ka soo jeedaa dad xoolo dhaqataa. Raggoo keliya maahayd, maca dumarku iska fogeeyaan. Dhaqankeenna waxyaaba badan baa ka maqan oo dhaqan xoolo dhaqato yarka kanoo adadag baynu lahayn. Dhaqankaa fogeynaya, durkinaya, innaga maaha. Raggan iminka jooga iyo dumarkan iminka jooga, tusaale ahaan hadda Ismaaciilo waan tusaale yar soo qaato, inanka iyo inantu markay sheekaysanayaan saasay isugu loohayn, ma kala hadhayaan, meel walba ku ballamayaan. Laakiin mar allaala markay isguursadaan, hadduu yidhaha farmasigan ku geeyo, iyana raac mayso. Isna wuxuu ku dooro lacagta qaado tag, waxaad daba socotaa. Waxaad moodaa inay isdiidayaan. Waa dhaqanka, wax dadkaa diidaya, bulshada diidaysa, dhaqankaa diidaya. Markaa dhaqankeenna yarka kan oo adadeeg fara badan ku jiro xagga arrimaha jacaylka, siday luqadeennaba uga maqan tahay kelmado badan oo naxariis laho, please iyo excuse me iyo ay uga maqan yihiin. Dee kuma af Soomaali kuma odhan kartid please iyo excuse me, thank you iyo waxaa ma leh waarin adeero. Marka dhaqanka yar riixaye ma laha. Laakiin dee jacaylku wax dadka lagu abuuray oo in wax la kala doorashadu jirto oo qofba qof jeclaan karo, qofba qof jaban karo, oo wax la jeclaan karo, wax la nici karo, waa wax abuurta bilaada kala socota annaga noo gara.
Gabaygu waxaa la dhahdaa waa boqorka maasada.
Sax.
Sidoo kalena inta badan waxaa loo adeegsan jiray dee dagaalka ama warfaafinta sideedaba, ama in laisu baano. Dhaqankeenii hore wuxuu ahaa wax lagu xaragoodo. Yani sababta loo leeyahay waa boqorka maasada, aad buu dee uga heer sarreeya badaha kale maasada marka la barbar dhigo. Marka jacayl lagu cabirana, kun jeer buu ka qurux badan yahay badihii kale maasada. Laakiin kuma badna jacaylka gabayga sidiisaba. Maansadan amaba silsilad maanseedkan Muxubaheelood maxaa kugu dhaliyey?
Horta waxay ku dhaliyey dareenka jacaylka inan baan u sameeyey aan markaa nafteyda ogoltay ama nafsadeyda ogolaatay ayaa curisay inaan gabaygan u sameeyo. Weliba Muxubaheelada waxaa ka horreeyay gabal la yidhaha Haaf Qarni ayaa ka horreeyay. Aan soo qaatee abwaad hore oo Soomaaliyeed baa isagoo oo sheegaya in wixii gabayga kaa keenaaba waxyaaba waa inay sababay gabayga kaa keentay, sababay waa inay kaa keentay. Haddaan olol jacayl iyo xanuun kugu ijbeeraynin, afkunbaad ka leedahay taxoo aran ma yeeshaan. Haddaan wax kugu ijbaarayaa gabaygan jirin, waad iska odhanaysaa. Jacaylku waa wax jira, caashaqa iyo calmashada. Dee Cilmi Boodhari baa ah qofka Soomaali markii la qiimeeyey ugu magaca dheer ee ilaa iyo 1900 iyo dhowr iyo labaatanka ama soddonka ama xilligaa dhintay ee ilaa iyo maanta magaciisu sidii yahay, ee Soomaaliga ku nool Kenya iyo ka qurbaha ku dhashay mid kastaa leeyahay Cilmi Boodhari siisa wahay. Qof kale oo saas ilaa iyo haddana ugu magaca dheer sidaas sugaantiisa loo wada haya waa yaryahay. Marka waxaad ku cabirtaa waxa kale weeyahay gabaygan dareenka noocaasaba iga keenay, kaa Cilmi ka keenay iga keenay, kaa hebel hebel ka keenay iga keenay, kii Ismaaciil Cagaf ka keenay, kii Hadraawi ka keenay iga keenay, kii Cabdiqays ka keenay iga keenay, Yusuf iga keenay.
Haddaad u fiirsato qisooyinka jacaylka ee Soomaalidu leedahay amaba adduunka sidiisa kaleba, inta badan kuwa la soo tabiyaa waa kuwa aan guulaysan ama labada qof aan is helin.
Sax.
Oo waxaan isiri miyuu ka micno buuran yahay kala is helo?
Ee labadii qof isku dambeeyaan, ma dadkaan xiisaynin oo mar haddii is heleen way ka hadhaan sheekadoodii? Bal u fiirso, dhammaan ama kuwa ugu waaweyn qisooyinkaasi waa kuwo ay dadku ay iswaayeen oo ay isu boholiyoobayaan oo ay kolba maaso ama kolba gabay kale ama kolba sheeko kale ka curinayaan. Kaaguna ma kuwaas la mid ah?
Dabcan riyuu badan yahay, waxyaaba aad ku riyoonayso, laakiin aad adigu dee doonayso inaad adigu isku qafishay, nambar khaldan oo la garaacayba ayuu badan yahay. Laakiin jacaylku wuxuu ku saxan yahay marka guriga laysugu yimaado in la taliyo ayuu ku badan yahay. Laakiin wadadan marka hore in la iscalmado, in suugaanta noocana lagu isticmaalo, hadda aniga lafteedu dib baa lagu soo noqday, ayaa qalada.
Haye. Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa laba qof oo kale madax bannaan baa tihin, inaad awoodda suugaantaadoo dhan ku wada isticmaasho ama intaa le ku isticmaasho, qofkii damiin kama haystidii ya inuu calafkaaga yahay in kalena waruma haysid. Marka dadka inta badan boholyowga iyo maaragtay iscalmashada ka keenta suugaanta, laakiin markay is helaan Soomaalida xisaabta uguma jirto, way yar tahay, ama waxaa la odhan karaa ama lama helaya ama waa qaliil laba ishelay markii horena isjeclaa, markii dambe isjeclaa, waa qaliil.
Marka waxaad leedahay intaad isguursanaysaan
Ukaadiya ukaadiya cagaa u dhigo, ta guriga joogtaa xaqu leh ayaan leeyahay.
Laakiin berigii hore taa maad fahansanayn adiga laftaada.
Ma fahansan, haddana sida wax u fahansanay dee ma xoog baan wada
Laakiin waan ku faraxsanay inaanad sida wax u fahansanin, waayo dhe maanta dee muxubaheelood maynaan helleen.
Adaa ku faraxsan, laakiin anigu kuma faraxsan, waxyaalo badan baa iga soo gaadhay.
Waa hagaag. 2006-dii iyo Hindiya.
Ha. Gabayga labadii gabay waan qoray oo mid Haafqarni yahay, midna Muxubehelood yahay, oo miiskay saaray xilli fasaxan iskaga jiray, ayaa waxaa ii soo galay nin la yidhaa Faysal Cabdilaahi Ciribay, imankana inuu Hindiya joogo weli aanu malaynayo, aan saaxiibnahay. Ninkaas guurkii uu guursaday wuxuu dhi nin arooskaygan doonaya kaga soo qayb gasho. Waa yahay, shaah yar baanu karsanay, shaah oo carabinaba labadii gabay arkay. Labadii gabay markuu arkay buu la booday gabaygii Muxubehelooda, masuuli kan arooskaygaad ka maraysaa, jacaylkana waa kii nahayey. Waa hagaag, waanu kala tagnay. Arooskii baan tegey. Markaan arooskii tegey, gabaygii arooska ayaan mariyey, waan iska fadhiistay. Waxaa lay soo diray inankii xiriirinayay, masaa la yidhaa codsiga kalaa ka dambeeyey ma gabayga jacaylka caynka iyo caynkaas Muxubehelood la yidhaa ayaa mikrofoonka laga sugaya. Gabaygii baan meesha ka tegey, laakiin muddo dheer doon qarinayo halkan yaal, muse soo shaacbixin xilligaa. Taariikhdiisa wax ku qoran inuu habeenkaas soo baxay, waayo dee habeenkaas uu dadka hor yimid. Gabaygii markaa tiriyey, dad badan oo jacaylka xiiseeya oo dhallinyarta imakaba laga yaaba ina daawanaya ama ina daawan doona inay dee xiiseynayaan oo da'yartu baal ku badan yihin ayaa internetka geliyey. Markii ay geliyeen maxaa dhacay? Nin la yidhahdo Mubaarak Maxamed Nuur Qoor u baxay, isna muddo dheer qarinayo, abwaanahoo isreer Suudhana oo cid war ka gurto un doonayay, ayaa soo diray gabay kale oo la yidhaaho Muduciga Kalgacal. Ma garanay ma habeenkii isla habeenkii mise habeenku xigay. Degdeg sugaantiisuna weliba waa degdeg. Kuyeenantaa waa fadhiisanana, waxaaba la yidhi wadankii way ka dhooftay oo Yurub bay gasho, adaa Yurub joogee, bal inay dhimatay iyo inay nooshahay ya iyo in la guursaday, bal arrinta halkii kasoo xiriir baabaad noo noqon doontaa haddii aad dee hiil waabaan u baahnaa. Gabayada inta hore labadaas isla jaanqaadina, laakiin abwaano badan oo daafaha dunida kala jooga oo laftooda wax yar qarqarsanayay iyo qaar igwaaninaya, weerar iyo weerarcelin bay socotaa. Inta badan gantaalo aniga ku dhacay, laakiin anigu difaac u dambeeyaan galay inaanan ka hadhayn inta ilaan hubsadaa inay nooshahay, inay dhimatay ya ilaan hubsadaa.
Waa hagaag. Maanta oo kale markaad eegto, daynalama wada joogaan dhammaan dadkii abwaanadan soo tiriyey maasooyinkan ama gabayada. Rag iyo dumarba way lahaayeen. Laakiin dee adigaa ka wakiila.
Mee intii baan ah.
Intiiba adigaa inoo haya maanta. Wayn dareerinaynaa maanta si ay diiwaano inoogu noqoto oo hadhowta hole dib loogu soo noqon karo oo barnaamijkii gabaygii la doonayay laga heli karo. Waa dhowr iyo 20 gabay. Waxaynu ka bilaabaynaa Haaf Qarni oo kii koobaad ahaa. Waxaa ku xigay Muxubaheeloodoo ka arooska Indiyaad ka akhriday. Waxaa kusii xigay Mubaariq Qooro Baxay isaguna oo kii saddexaad soo tiriyey. Waa isku celcelinayseen.
Sax.
Bal Haaf Qarni noo bilow.
Haafqarni, gabayga Haafqarni la yidhaha wuxuu yidhi: Hindisee heesiyo yartaan midhe u heenseeyey, heemaalka guud iyo siduu Eebba u hanaashay, hufnaantiiyo garaadkiiyo caqliga hibada loo siiyey, handashada garaaraha ku yaal way hanqaareen, hududkiiyo fariimaha bilaanhaadka warudhiibta. Haweeyahay habeen iyo dharaar waan hamiyayaaye, hadhka galay haddii aan wadiyo hawlu sara joogo, habeenkiiyo haddii aan darmada gogasha hoogaamo, adaan kugu hadraayo sardhada hugul la toosaaye, adaan ku haraadnahay sidii hogalka liileeda, adaan ku haqaarnahay sidii hooyo laa furane, had iyo goor aduunbaa imire meel hadbowlaah. Haafqarnay ku dhowdahay intaan ku hanweynahay, ku habsaamay hortaada iyo intaan heelkan dheraraaye, ku haraaday hees iyo intaan huriye suugaane, hadmay noqon hoy iyo aroos inaan ku hasuuno. Ugumaan horreynina kalgacal waa hal soo jiray, dar hore u hoydaad ogtahay hadimadiisii, hodan buu daraaddeed u go'ay haatan Boodhariye, aniguna habkiibaan waddada sii hayaa lalisi. Habeenkaan isbaraniya ilaa haatan jeenalaya, hanaqaad barbaartii kaclaa heegayaankoodii, hogaanka iyo suunkaa sidii heegankay jira ee hurdo kala dhaqaaqniyo anfaca halabad sooreede, haaraha igu yaal iyo qalbiga caashiq hooganaya, meel laga hayaamiyo intaad hirigi jeersiisay jacaylka hogaanshiiyo intaad hoota igu dhaafay, nimoo caashiq helay oo wadnuhu habaya mooyaane ma hilaadin karayaan inta hees ku maqashaa. Haafqarnay ku dhowdahay intaan ku hanweynaye, ku habsaamay hortaada iyo intaan heelkan dhararaaye, ku haraaday hees iyo intaan huriye suugaane, hadmay noqon hoy iyo aroos inaan ku hasoono. Waa sidii hayaan oo adduun waa harsubaxeede, waa halkuu dhalaysiyo waa sidii hayaan oo adduun waa harsubaxeede, waa habeen dharaar iyo habeen bacdiyo hoosiisa, nin kastoo sagaal helay adduun ama se habaabtay, mid kastaba hareer baa qabyaa heerka nololeed. Waa halkuu dhalaysiyo gobaad loo hadhuub culaye, waa kalii la hoobtiyo gogoo hodan la yaalaaye, hir caleen lahaabaad abaar uga hayaantaye, hayjadaan la marin baa nasrigu hamash ka yeelaaye, dhaxaa wiil la hiifay oo tolkii habac ku naanaysay, habeen waagu saaciday marbay hebel yidhaahdaane, horeeyuu dambeeyuu noqdaa waayahoo hele, yaan idhaha hortood iyo ra'yigu hoobadkaa noqone, baldhadhami higaadan ku faray la hubsan doonee. Haafqarni wakaa.
Waxay u egtahay inaad kaag dhoweyd iyada markaad kaa tirinaysay.
Dee labadaba markaa waan kaag dhawaa, laakiin de waxba
Waa hagaag.
Waxay noogu xigay Muxbeelood.
Muxubehelood.
Kaa inaan laga dhegaysanin oo laga hoos qaadin ayuu dhawaa. Muxubeelood wuxuu idhi, waa gabaygii koobaad marka. Milgal loo sameeyo haddaan gabaygu meel haysan, ama arrin maroorsamay ka curan madaxa howlgaadha, ama mawjad godoshaha ku dadin murugo saamayn leh, macna ma leha midhaha dhistay oo noqonin maahmaaha. Hawraar iyo mashaawiro tixdaan muhindisee dhaabay, arartan magaabshiye intaa gogoldhigaan meesha waxa igu muquunshay bada inaan ka maansoodo, waa maag jacayl oo helay Maxamed Raadow. Ilgo iga muuqday waxaa mariya jiirhkayga, muddo aan yarayn baan lahayaa lagaa maqale, maadiyaan lagaa dhigan waxaan ugu xidhaa meelba ma hollada ee sheekada waxaan qariya maandhooba, midad waxaan idhaahdiyo waxaan malahabawshaaba, waxa maqanee aan tibay waxaan keliya moodaaba, wuxuu kayra moog yahay wuxuu mariyo guuleedba, waxay maray dadkayga waxay durrimo moodaanba, marba oday lur soo maray waxay maan ka wariyaanba, wadaad mariyo baabkiiyo wuxuu macallin baaraaba, mid dabiibu sheegiyo waxay male u waayaanba, mashaayikhi raacdiyo waxay maag u badayaanba, cashar milo qardhaasiyo waxay keenii mariyaanba, murkii hayse waayo kalgacal iga marroonaayi layga maqaliye, maanta aan furfura maxay gabay. Amaan iyo milgoy baan sidaa hese maangale, maansadii cudleyd baan sidaa muxubaheeloode, mawjadaan dhammaan baan farraqi maararaan hadhine, layga maqliyo maanta aan furfuro baaxay gabaygii. Caashaqay meere inaad maqashay lee sheegi, waa mowdkii Boodhari dildilay malag iyo laayaana, anna maciyihiisii isuray muruqdee ibaanyi, miyi iyo magaalaba warkii maanta wada gaadhi, muddo laygu haso haddana laygu maahmaayi, madashaan imaadaba dartaa layga soo maagi, muddadaan ku naawilay intaan kuu mintirinayay, intaan ku miligna rag baa maydh ka soo degay. Iga maray dulqaadkii ma jiro madaxadaygii, hamarsheen adduunyada sidii maayad dool daaye, ha mushaaxa reeraha ilaa muska Shiinaha, marsadii tog dheer iyo Nuugaal Mudug ha geeyeen, intuu caashiq soo maray ha mudo hana mataaqeen, hayga wada macaasheen intii la masaalayd, murtidhaadhigoodiiyo ilaa Muuse ha u tago, aday sida maqaarkee haddaan kuu masala sheeg, bali maqal murtaan ku alkumay waana kuu marin. Dadkoo maangadeedii hargalay maalin dhalanteed leh ayaan keligay moodaa cadceed milic kaliileed, wadda madow dariiqaan la marin meelo laga maago, wadda madow dariiqaan la marin meelo laga maago, haaliga intaan gala dartaa muusin laga fiigi, mala keeni maayo ma jiro ruux matalaya, meeraalaysigaaga naflihiiga mushteegaay, miyirlaawo iyo waxay moodayaan ruux maraan qaba, adunbay igu midanool midgoy mariga guurayni, marna kuwa hilmaamo adaa laygu kaa maray, madaxayga iyo adigaa mijaha maale keliga.
Madaxayga iyo adigaa mijaha maale keligaaye, maskaxda iyo dareenkaad martaa meelaan joogabe, waxba yay muraaqadu ilalin muxubeelood, kaama maarmi karayo milgooy waadi maratahay, arooskeenna goor baa la mari maanku haydigo. Maadhiinka hablihii laga bixin jiray maahirtiyo geela, mageynada waxaa tahay hablihii muunada lahaaye, gayaankayga maalmahan hablaha muuqadaya haybta adoo mudan gashaantida intaan marayay reeraaye, ma dhaafaan waxaa tahay hablihii magacu saaraaye, gobtii Muuse weyniye reerihii muuqday baa tahay, waxaan kugu masaalaa ma jiro magan Ilaahay, waxba yay muraaqadu ilalin muxubeelood, kaama maarmi karayo oo milgooy waadi mira tahay, arooskeenna goor baa la mari maanku haydigo. Nin maalhodo muuq wiil ku gala, nin maalhodo muuq wiil ku gala, mudanaha ibraaca boqol marin midkood baa hablaha raggu ku midhaha, nin waliba midoo caashaqa waa maryaba luul. Anna maanta mayga igu daay maayadlahan caashaq waxaa laygu kaamaray haddaan meel ku sababay, sida maali ku uma iyo moolka dhalankaaga, qalin baa la mariyey ilkaha dabarku maanseeyey, marse culan sideedii timaha maraya duudkaaga, erayada macaan iyo codkaad malabka moodays, madaxa dad baysiyo wejigeed marada saarays, laafyaha la miisaamay iyo xayaha kaa muuqda, marta iyo hagoogtahay dilay milicsoodii. Maalintan isbaranaafa tahay muhashadaadii, midabkaaga iyo waxay furfuray muuqa dhaayaha, midabkaaga iyo waxay furfuray muuqa dhaayaha, markii aan magaabaan wadacay minaa lahays badane, cilmikiiba kaleba igu mudmaaye qara weyn, wuxuu i micinsaday milgoy mur iyo daybaaqi, maladoo manaam iyo hurdaba wayga maanacaya, laba maqal iyo wuxuu igu furay lama maleeyaane, kaleymariyaa caashaqani maray maha dhoweeyaane, waxba yay muraaqadu ilalin muxubeelo, kaama maarmi karayo milgoy waad miratahay, arooskeenna goormaa la mari maanku haydigo. Heesahan macaan iyo milgooy meriskiiyo luuqda muxubayga keentay ee si fudud uma miskeedeeni, masalooyinkaygu lolmaakay u marayaan, midhahayga gayaankii maqlaa la isu meershaaye, maansada daraadar tishaa laga mafsuudaay, muuda gabayga adaan kuu lisaa magarcadkaysiiye, murtidayda adaan kuu dharaa ceelka maaxda leh, waxba yay muraaqadu ilalin muxubeelo, kaama maarmi karayo milgooy waadii miratahay, arooskeenna goormaa la mari maanku haydigo. Waxba yaanan maararooga gabaysii milgooy wadin, sidaan ahay bulaaxo dhashay ilmihii maanta laga oday, meehanowga waxay igu wacan muxubadaadii, milicsiga indhahii baa qalbiga, milicsiga waxay muxubadaadii, milicsiga indhahii baa qalbiga meeday leeyahay. Waxba yaanan mararooga gabaysii milgoy wadin, sidaan ahay mulaaxo dhashay ilmihii maanta laga oday, meehanowga waxay muxubadaadii, milicsiga indhahii baa qalbiga ku muhanayaa, marba anigoo muudayaan arkaa meel agtaada ah, madowgii habeenkii ilaa muuqashada waaga, madadaaliskaagaan jeclahay maalin iyo leyli, waxba yay muraaqadu ilalin muxubeelo, kaama maarmi karayo milgoy waadi maratahay, arooskeenna goormaa la mari maanku haydow. Dee anigu arooskii waxbaan Ha.
Ayaad diyaarsanaysaa. Gobtii Muuse Weyne ahe.
Goobtii Muuse Weyniye reerihii muuqda baa tahaa.
Muuse Weyne waayo?
Waa reeraha kamida Soomaalida ee reer Muuseyaasha la yidhaahdo.
Ogaan baan ku weydiinaya.
Ha, waa sax, waa sax su-aashaas. Ha.
Aad baad mahadsan tahay.
Ha.
Halkaa markay marayso ayuu Mubaarak ku yidhi inantii doon.
Ha.
Hay.
Wuxuu soo dhigay gabay la yidhaha Mudduciga Kalgacal. Murti gabay leh suugaanta mudan mihindis qiinlele meeqaanka geeraar liya ara la maansoodo, inkastaan baryahan kana maqnaa kana mashquulayay, tixdaa caawa aad beerisaa daartay milalkiiyo mahmaahdu waa sheekadaad kicisi mashayr. Hadday maad u haysteen cishqiga amase maaweelo dar horu makalay baan arlada madax ka odlayna, cilmibaa masaalka ugu yeel caashiq miligiyahaad raawiba intuu inan milgele tux ugu muusooday, alla ilaah markhaataad ka tahay muranlaare. Ninba miiladii maalin buu dacad margaabshaaye, anigaygan maalmahan tashigu waa igu moosnaay, sida uu jacaylii dhex maray waan mulaaqnahay, maanka iyo qalbiga way ku taal Maxamed Deeqow. Yaasmiin sidii laygu muday meel bay maqan, anigaba sidii lay mudmuday waa maraysnahay, anigaba sidii lay mudmuday waa maraysnahay, quruxdeeda mawlihu ku simay ama ku miisaamay, haddaan midhar tilmaam ula kaco anigu muunayo, anigaan macaasinaha waaweyn weysma korayaan, meelaan ku diidaan la arag inanta Muusow. Maalintii habeenkii melada muxubadeedii waa midaan masaalkeed la arag maqal la sheegayni, milga dumar hadduu qurux lahaa tahida magac dheer, dibnaheeda madow yeelka hamuunka ka caddaaday, haddii aad mantaanaha indhaha milicsatood eegto, miisaanka cabanka iyo sankaa mawla ugu deeqay, timaheeda madax iyo garbaha wada mushaaxaya ee meelku dherarkii miskaha meeraca ee dhaafay, luqunteeda maarin casaan midabka loo siiyey, dhexda aan mid kale ee basin madag sideedii, kubabkeeda mayraca indhaha loola bahanayo, muuqaal hadnaankay maryaha mushaaxaysa, waa wax macnay kala hablay uga masayreen, waa waxaan mililaca darteed ugu maqnaadaay, waa waxaan marley kale darteed ugaga maagaay, waa waxaan u moodaa iyada taanarkee mudane, waa waxaan malaysiga darteed hadalka moodaay.
Waa waxaan manfaca iyo cunidii uga madluumaay, waa waxa afkayga u mamay magacyadeedii, waa waxaan murtidii iyo tixiyahan u maakubay, waa waxaan mulaaxdu lahaa meerisyow tubay, waa waxaan asxaabtii mudneed kaga himaagay. Afartaa ma miidaaminina marin ma qaadsii gudgudiya mahiigaan sidii maydin maanshay. Mudiciga kalgacal caashiqii ma ugu moodsaday anigoon macnaha seejinayn areerta aan mershay ma mutihinin gabaygaa haddana aan mar kale taabtamin. Jacayl waa masiiba haddii lagula soo maagay oo aad mahweyga iyo shirtaa madal ka soo sheegtay. Inan muunad la wacan haddii maanku daba rooray, waynaynu maankiyo caqliga talada maallaay, waynaynu maal iyo adduun madaxda doonaay, waynaynu reerkooda mudan yarad u miidhnaay, waynaynu 100 moodhikaar madasha geynaay oo weliba intii muunad la meerinaa galab, waynaynu odaygooda mudan midigta saaraay, waynaynu mariwadii hooyada magac u yeellaay, waynaynu mugeniya laxdeed ugu macnaynaay, waa inay malkada ay degaan wada mabsuudaay, waa inaynu meeqaamka sharaf mahadho reebnaay, waa inay iyana mudantadood male ka daayaan, waa inay midii laga calmaday nala malxiisaan, waa inay milguhusu ahaa inanta meershaan, waa inay macaaninta laxidid nala maqsuudaane, waa inay inoo mahadiyaan gob iyo meesheed. Arrintiiba uu soo dhaweeyey ninkii.
Mubaarak waa wada ficil.
Ya.
Mubaarak.
Ha, ficil waa ku jira.
Waa wada ficil.
Ha.
Wuxuu yidhi inantii aan doonno.
Ha, haddaan hadhow dib usoo noqo silsiladda weliba.
Waa sugaynaa halka ku dambeeya. Waad ka daba timid markaa, Mubaarak.
Ya, dee dabcan markhaati war u baahna, markhaati imika dhacay. Markhaati ayaa imika dhacay.
Waad u jawaabtay?
Ha, hayo, waxaan ugu jawaabay waa hadalkan doonaya in lays hadiyo jeeraa marka wax kaa yar luwaan ifka waxaad ugu dhacotay imika hadduu mobaylkaaga kaa lubatay hore mobaylkii baa iga lumay oo saaxiibadaa kula socdaan ka ku yidhaahaa miyuu kaa luma? Halkee ka soo baxday meeshii aan iska dala qaatay anaga mar kaa la qaaday yaa ku yidhaha oo na gaarsii meeshii. Labadaa qof waad kala dhaweysanaysaa. Marka ninkan inuu yar hadlo waxaa la yar furfuro ayaan xaggiisa hiil badan baan markaa Ma guuraan ayaan anigu ahaa.
Aad ka heshay. Ugu jawaabtay.
Ugu jawaabay. Masaal gabay Mubaarigoo haddii mihindiskeenaayo adaa mariyaha hawraan mutiri midhiyo geeraare meeriskaas shareerti iyo tixdaad muunadda u yeeshay waa markhaati weyn iyo daliil laga mabsuudaay. Balaan mariyo maantana mid kale muhasha weeyaan. Baagga caashiq ma guuraan kalgacal waa mayracay milgadan jeclaay yartaan mariye heesteeda maansadii adkadii yartaan midho u heeseeyey annagoo magaaliyo degaan wada mashaaxina annagoo malaynaya gorfayn meel wada joogna ayaa caashiq maanaha warkii helay muhdiisii miiga cas bay ku qaadeen cirkay minud ku geeyeen. Qof Maraykan joogiyo Hindiya maanta kala dheere ma horaan caama runtii waa midhkaan rabee. Markay noqoto caashiqani maray meeludaydiis anigu waan mulaaqno ma jiro waxaan maleeyaa sidii aad u maarayn lahayd mari dabuubteeda. Haddii xaal maroorsamo caqliga waa la maraqshaay, waa la wada miskeedaa, talaa lagu minguurshaay, mindi baad ku goyso ra'yigu waa midkaa qurahe meel kaloo burkucan baa jirtay taana banaan meeshu. Hadday maal ku xidhan tahay hantida waynu marin lahayd 100 moodhikaar iyo horweyn maahirtiyo geela, 100 moodhikaar iyo horweyn maahirtiyo geel adduun moodle baynu dhigi lahayd mid la caashaqee maadiyo waxaanu dhigi lahayd mahadho waaweyne. Hadday magac yidhaahdaan intii hibadu maanshaysay odayaal magaalo iyo suldaan madaxda reerkeenna kunka mudan kunka mudan ayaan maanta kicin lahayn milgoo loola heshiiyaa ka mudan reera soo maris meel leylama joogto cidlaan mindisoodaay sabadaan ku maqnahay siday muna u qaadeen ma horaan caawima runtii marka ma horaan caawima runtii waa markaan rabee. Markay noqoto caashaqani miray meeludaydiis anigu waan mulaaqnoo ma jiro waxaan maleeyaa sidii aad u maarayn lahayd mari dabuubteeda. Mageynada isdoortiya gadaan madal ku haasaaba laba wada mashaawiro kalgacal wada mataaneey labay kala maqiiqaan sidii maqaska shaydaane mid bay gabadh ka qaadaan mid baa loo marmariyaa boqol bay la mid aho dadkani waa melmelayaan sidii aad u maarayn lahayd mari dabuubteeda ayaan Ismaaciil iri.
Halkaa markay marayso ee Mubaarak qor baxay ayaa ku yidhi hamalayn. Dhanna waa shaybaadh, dhanna waa dhiirigelin.
Sida tahay.
Muxuu ku leeyahay?
Mubaarak horta sidiisaba nin laga dabaadan karo maaha. Waa nin mar dhakhtar isaga ka soo dhigaya, mar suxuf isaga ka soo dhigaya, maray waraysanaya, mar sahan tegayo meel qabanaya, laakiin aan daqiiqada ka maqnaanayn. Waa ninka ugu socodka badan silsiladda. Wuxuu dhahaa malayn maadaama intaasoo dhan ay sheekadu saasoo dhan isugu salaxnay ha malayne bal waxaad iga warantaa halka wax idiin joogeen.
Ayuu leeyahay.
Sax.
Murtida hadalka la isugu xushiyo tixela maahmaaho, haddii gabay mulaax lagu ogaa maydhax laga diiro ama maansa qiimayn lahayd marisi taadiiye, macnaha iyo ujeeddada adaan seegin marakiiye. Ha yeeshee haddii lay mudmudo waa murbaxayaa, haddayna Maxamed Awcalow maaxda ila tuujibir bal inoo matiimiyaan darkale miilada u gelini. Adduunkii mareeg buu noqdayo suuq magaalaahe, nin kastaa masaladu warrutuu dhan uga miistaaye. Milgaa cashiqeedii haddii lagula soo maagay, idinkoon wax meel dhigan haddii miiga lagu qaaday, haddii ay Maraykan tagtiyo dunida meel kaa fog, ha u malayn muraadkii inuu kaa maroorsamay, ha u malayn magabaa kalgacal inay ku moog tahay, ha u malayn muxubada cishqiga maaran kaa tahay, iyadaba masiisiqa jacayl kama maqnaadeene, ha malayn inuu kale ku maray laba maleeyane bus. Wuxuu yidhi macaan baa macaan lagu muhiimaaye, kelmadii maroortaan marnaba dhalin masaawaade, muxubo iyo ammaan bay habluhu madaxu leeyihiin, kaftanmaan muquunada haween waa masaladoodi, muunyiya wanaag bay rabaan maalin iyo leyle, inkastoon moodmoodka talo maragu kaa hoosin, mawraanka sheekada adaa meerisiyow tale, masalooyin adag baa jila meriga qaalkii. Sidii ay markada reer Hindiya maandha uga dhooftay, ma ku tidhi milgoy waa jacayl muhashadiisii? Ma ku tidhi adaa lagugu muday muxubadaydii? Ma ku tidhi marley kale haween maaran baanahay? Ma ku tidhi cishqaa laygu muday waadi moogtahay? Ma ku tidhi mabda'an watiyo malahu waa guuri? Ma ku tidhi dartaaban mafaca ugaga maagaay? Ma ku tidhi haddii moodu helo malagu waa kaaye? Ma ku tidhi haddaan kaa maqnahay waad imiratahay? Ma ku tidhi milgoy hoo naftaba magan u sii hayso? Intaasoo masalaa iyo daraan maanka lagu haynin, haddii aad macbuud waa alle muran la'aan sheegtay oo ay iyadu maya ku tidhi waa min faaljabe, oo iyadu maya ku tidhi waa min faaljabe, waxba yaanan maaweelo guud kugu mashquulsiine. Waxa maanta aan odhan lahaa xaal munaasibe, mar shanaad ku quuso haddii maluhu beenoobo, mahuraanka caashiqa hadday kula macnayn weydo, marbaa sabirku waajibaa mahad iskeenaaye, oo aad waxaad maagareed kama macaash tahay, midaad muuqadaha moodidoo magacna keedii leh, milicsiga quruxdeeda tii lagu masaalayo, magaaladii Burcaba waad ka heli meel adoon tegin. Dee halkaa inuu yidhaha ma ahayn. Magaaladii Burcaba waad ka heli meel adoon tegine, intaad mudantideed iyo tulkeed golo u maageerto oo aad masaaweynta xidlala ula muraadooto, maxay taasi kula muuqataa? Waa kaamindiiskaygi dee taabay hadlay Burcayo wuxuu inan baan doonayaa.
Wuu isku kaa rogay hadda imika.
Dee nin laga dabaalanaya baa.
Wuu isku kaa rogay.
Halkii waxay noo mariyeenna wuu weydiiyey. Dee haddaynu taa weynana wuxuu leeyahay Burco ka dhow,
dhinac dhiirigelin, dhinac su'aalo badan, haddana dhinac kule Burco ka dhow.
Imanka ma ku tiri buu malaa wuxuu iga doonayaa haasaasuu ku duri.
Imay odhan baad ugu jawaabtay gabayga la idhaa kala maskax godol.
Haa, maskax godol de waxaan u baahnaa qof hadalka iga raseeya, dee isagii baa godlay, maskax godolkii baan haddana ku celiyey. Waa gabaygii shanaad. Gabay muuqdo maase laysu diro arar la maanshiilo, adaa mariye hawraan murtile midhiyo geeraare, maskax godolka maahmaada culus yareeyo miisaaman, minka faalka maloogaha cerka maamul kala sheega, igu celisi maamuuska gabay mihindiskiisii. Waa madalku hasaawin iyo min tusaale leh, balaan mooradiisii aftuxiga maqnaa waa milga caashiqeedii markuu marayay meel gaaban, markii uu magaol iyo caleen ubaxa noo muuqday, markuu madaxa keenay matacay midhaha laalaadshay, markuu malabka hoobaanta iyo muusashada gaaray, markuu meher malxiis iyo wajahay guri la muuneeyo, markii uu magaabay sidii madi u soo reebay, markii ay muraaqada darteed maaha odhan weydii muxubada, markii aan ka daray layna maasheeyey, markuu marayay mulaaxi labiskeedu waa yahiye maandhe ayaa lala muquuro cirkay muna u qaadeen. Ammaan iyo haddii ay muhnay erayo maan raacle, adaa ii markhaatiya inaan meel kasta u daree, markii aan macaaneeyey ee marada shaal saaray, markaan mawjadii hore tixdii muxubalooday, markii ay Maraykaan tagtay iyo madasha ay joogto, imay odhan jacayl baa imara waan mulaaqnahay, imay odhan meher bay igu dhacay maanta la ii bixiyey, imay odhan maguuraan kalgacab baa imayracae, imay odhan qaraadh baan ku marin mur iyo daybaaqe, imay odhan macaan baan sidaa malab iyo hoobaane, imay odhan mid baan kula jiraa sheeko maangale, imay odhan muxub baan sidaa ubax iyo maamuuse, imay odhan Maxamed uu ka samray madho iyo xiisiye, imay odhan marxab iyo imaya midibo waa dawe, aniguna talada murkucan baan la miigane, midabkeyga laabtuu martaa iga maqnaa waaye, sidii dheh la mariyuu qalbiga magana jiifaay, mararowga heestiyo midhaha uu iska mariyaay, adiguna madadaalo gabay iguma waayo. Mubaarigow talaan kaa martay maanta iga caawin.
Si fiican baad ugu jawaabtay.
Halkaasay martay.
Imay odhan baa tiri.
Haa.
Kalamiyuu kugu soo jawaabay kalamiyo?
Gabaygii lixaad. Dee waa ninkaan kuu sheegay, Mubaarak, waa ninkaan kuu sheegay.
Inaad aqoon fiican u leedahay waa laga yaabaa.
Si fiican.
Nuwaan suugaantiisuna waa bad. Kalamiyo gabay la yidhaha buu kusoo jawaabay. Wuxuu yidhi: halmuuceedka suugaanta mudan meris iyo horis, haddii aan macnaha iyo naxwuhu meel u wada jeedin ama aanu miisaanka gabay haysan marinkiisa, moqoraysi buu kaa noqdaa bilo booliya. Dadkuna way masugaan tixdaan wadanin maahmaahe. Maamuuska sharafeed sidaad ugaga maansootay iyo sidaad u kala muujisay moosinka u aastay, Alla Ilaah mid waqalaad riday muulla waa tahay. Anigoon murtida baanaheed madasha dhaafaynin, aran migan geeraan milgale duluc mahiigaan. Maamuuska sharafeed sidaad ugaga maansootay iyo sidaad u kala muujisay muusinka u aatay, Alla Ilaah mid waqalaad riday muulla waa tahay. Anigoon murtida banaahid madasha dhaafaynin, araan miigan geeraan milgale duluc mahiigaana, mageenada xishood sheekadoo maydhaha laga diiray, muranlii haddii loo kaftoomi waa markaan rabay, balaan mariyo mowlaha Ilaah mahadi weeyaan. Geeljida maridhu ogyahay meeshii laga goosto, usha meel taalu jaru mala soo aalaay. Ha yeeshee markhaatiguba waa kiis maxkamadeede, mahwil laysu soo galay qofun magac la weydiiyey. Waxaan anigu maankee ka helay amase ii muuqday inantan midhcaan iyo mitacan kugu mataanaysan, inantan muquunada jacayl mirata laabtaada, inantan kalgacal maaxashada caasha kula maagay. Haddii muruq intuu cadow la tegay salabka loo midhay ama maalintoo laysku xidhay madaxfur loo sheegtay, maamuus wixii aan kariyo macallin diineedba intaba waynu maarin lahayn maalin gelinkeedii. Macnaha iyo sheekadu hadday ma iyo haa joogtay oo aan nin kale loo merin midigta loo saarin, haddii aanay maanicin warkaad uula muraadootay ama aanay mudantideed iyo tulkeed maala kaga dhaaran, waa ila maroor xaaje aan kaga masugnahay. Masalooyin dhowra baan haddeer miiska soo dhigi, kala midho midaa door bidun adiyo maanka. Mataaloguba oon hore la maqal lagana maansoonin, ma huraan haweene orgaa subax intaan midho inaan Maraykan aan ugu diriyo madasha ay joogto, oo markaa waxay soo ceshaan magana aan eegno, iyo inaan gabadh muunad loo muushabaa badane malkadii Hargeysiyo Burco magaca reer sheekha hablo wada muraayada ile mowla waa dhigay. Midda aad isleedahay tanaa maxubaleedii leh inaad magaca Eebba xustoo meer ku soo taagto, kala miyo middaa door bidun adiyo maanka. Muddo badan haddii caashiqeedu ku maranayay maanka iyo qalbigu Maxamedow magane kaa raacay oo marlee kale dhammaan aadan muhanayn, intay maaran kaa noqon lahayd ama maqbuulkiisan ismaqiiqa telefoon inaad muno ku doondoonto oo maqaal badheeraha halka aad ka maqashayso, iyo inaad midiidimo kalgacal noqotid maadaysi oo maanka ruux kaa jalbada milicsigee dhowrtid, ama aad macaashliin naftii meel cidlaa joogto, kala miyo midaa door bidino adiyo maanka. Inkastoo magoo laaciya aad mar urinayso, waa garanaya, inkastoo magoo laaciya aad mar urinayso, inkastoo mahigaan kalgacal uu ku miranayo, inkastoo maaweeladii aad u muhanayso, arrinkan muhiim ku ahayn maaranka aadanahay inaad samirka mooyeysato aad milge ilowdo, iyo inaynu maal iyo adduun meedal iyo jeela wixii aynu ku maakubi lahayn ula muraadano. Maraykan iyaba waa tagtee lagula maareeyo muuqaa iyadoo aan filayn ama malaynaynin inta inaad minanka aqalkay fadhido subax ka soo moostid, bal inay qof kugu maakubto muran ku keento kalamiyo midaa door biduun adiyo maanka. Waxaad u malaynaysaa gabayga wuxuu gabayga ku soo daray intay maaran kaa noqon lahayd ama maqbuulkiisan ismaqiiqa telefoon inaad muro ku doondoonto oo maqal bareedhaa. Haddaan telefoonkeeda ayo miyaan weydiin lahaa Ismaaciil?
Xaqiiq weeye.
Waa gabaygii lixaad buu ahaa kaas.
Intan hore labadiina isku jawaabayay.
Dabcan.
Adig iyo Mubaarak.
Dabcan.
Gabayga toddobaad marka la marayo waxaa soo gelaysaa Sagal Cali Faarax.
Dabcan.
Ya.
Ha.
Oo kule iska ilowba.
Sax.
Waxaanaad wado gabayga Dhaaran Kiciye.
Sax.
Haye, xagee kula martay Sagal?
Horta Daaran Kiciye waa sidaa u magaciisu yaalla. Dadkuna aan dib ugu noqono, dadweynahana xasuusinaya. Anigu xilligaa waxaan joogay Hindiya, dadkuna meel ma wada joogin. Halka warka lagu kala qaadanaya Qaran News bay ahayd oo shabakad bay ahayd oo dee dad dunida wax yaqaanaana ma jirin. Dad qofku qoraalka uu soo dhigaya magaciisa un baan ku taxgelinayay, gabaygiisana kusii deynay. Mubaarak markaa waa reer Sweden. Inantani waxay ka soo gabayeysaa sida ay ku soo qortay wadanka Maraykanka. Waxay leedahay anaa mar hadday inantu dhooftay oo aanay war kugu soo celin, iska ilow, anaa warar kale aan ahaye. Ninkana waxba ha weydiin ina qor maxaa kula maraarsanaya.
Ay leedahay.
Way kaa soo gaadhay.
Ha.
Haye.
Dee anigu in shimbir lay bixiyo waa raadinaya, bal cid kale soo gasho ninkaaga. Gabaygii toddobaad waxay tidhi, Horta xarafkii way ka baxday miimka ahaa ee silsiladu ay ku socotay oo deel bay u gurtay.
Haye.
Waxay tidhi: daada maanso deeleyda gabay tan iyo duufalle dani igama gelin inaan daalacdoon docodocoyaayo, hadba anigoo daayay baa qaar dab shidayaana daadahiye wax marsheen daaran kiciyey. Kolkaasaan daruuraha cerkiyo diriru faalloone doonyaha cishqiga iyo hadduu caashaq idin daaray, haddii uu haldeeqo dugsi iyo dabadba kuu diiday, dahabadaad jeclaydna hadduu daa'irada saaray, haddii aanay docdi jirtaba wararka soo daynin dembi danigaba ka haddii aanay docdi jirtaba degdegsiiyan waxaa lagu helaa wararka doorka ah, haddii aanay docdi jirtaba wararka soo deynin dembi maaha wiil kale inay sheeka dariyaane danigaba ka saar waa haween dibufaqoodii tala sadihiin waxaa laga helaa nimanka doorka ah deris reerlayaal hemalaha ducaducaynteeda dawo kalena aniga hayo dowladaa jira batir dawo kalena Aniga hayo dowladaa jira ayay kaga baxday.
Aniga hayo. Sagal waxay ku leedahay anaa dumarka fahmaynay.
Ha.
Gabadhaasi.
Ninkaa iyo waxbaa weydiin.
Ha. Inta aanad Sagal u jawaabin, waxaa soo gashay Fahme Cali Yuusuf markii horse soo gashay.
Oo England iyaduna joogtay.
Ha, hey.
Ha.
Oo Sagal u jawaabaysa.
Ha.
Dumadaada weeye bay tiri.
Ha.
Haye.
Iyadoo silsiladan waxay leedahay si wacan baan u dhegaysanay, xarafka miim bay ku socotaa. Mid weeyaane ragga bahasha isla jeexjeexayaan aad dhex gasho marka hore kumay qurux badnayn oo dumar baynu wadanaha oo meeshaa waa la isku jafi karaayo erey baa dhici karaa. Marka labaad weeyaan xarafkii ay ka wateen miimka ahayd de waa darjidha, waxaa meesha kaa soo gaadhana adigaa ka mas-uula, adaa meeshaa baddaa galaya.
Haye.
Waxay tii adaan dowga maansada, iyadu sagalun bay la hadlaysa, adaan dowga maansada aqoon gabay dabuubtiisa ina yahay durbaanka tuntiyo daramalkaa yeedhay digdigtiiyo qabqabtaadan ka dhaxay diradhigtaadii niman daacadnimo wada hadlay oo tale ka doodaya waxa adiga kugu soo dhex diray weyga maandadane alla ilaahay dambaaba dagashay marada siidiiso alaabtaa dubaar taalla iyo salabka doobaya wixii doonyo iyo ceeb hadhow dakhar ku soo gaadho dumadaada weeyaan adaa doontay oo galay dumarnimada aan wadanaha diirku inaxay arrinkaagu wuxuu daaran yahay fahani deeqaaye duxna ma laha danina waa ku jiray dalaasigaagii labadooda kaa dabacsan tahay daacad ugu sheego malaa laba nin bad mid doonaysaa dad allanele way arkeen darisku qaadkiiyo miimkay ka daareen waad ka miimkay ka daareen waad igaa mansadii waad igaa dilay murtiday dubaxshan annagu doogsi baan nahay damqashada ku haysa jacayl doogti weeyaane labadooda kaa dabacsan tahay daacad ugu sheego. Allah dee inaan ku barye bixiyo deeqaayo duco iyo wanaagale ragga adigu maadaysid haddaad waanada diiddo oo dib isu soo qaado oo aad danqaabada wado ararta dayn weydo damayn soo kaxaysiiyo cidaan hadhowto xaal doonin bay iyana tiri.
Madaxdaar waxaad isugu keentay jawaab dhammaan ama Mubaarak ha ahaato ama Sagal ha ahaato ama Fahme ha ahaato aad ugu jawaabayso.
Fadhi ima yaallo oo meeshii dumar baa isku dhex qabsaday. Silsiladana kolley waa lay nisbay, waxaan leeyahay ninkaasaa dee mushkiladaasoo dhan dadka soo bandhigay oo eed waan u baxgayga usoo dhacaysaa dadka ka qayb qaatay inta badan dadku eegi maayaan. Markii labadaa hablo soo galeen muuqaal gaara ayaa hablihii u sameeyey suugaantii iyo silsiladii meesha maraysay. Dad badan ayaa soo galay oo akhriskeedii iyo xiriirkeedii baa batay. Marka waxaase bal sida kaftan ku wanaagsan bandhigi suugaaneed ku wanaagsanaado habluna ay maaragtay sugaanta haddii xataa sugaan ku kaftamayaan ay garanaysaa. Dee aniguna nin amuuro dee hawl u taallaanahay inaanay isku kay dul qabsanay waxay la raadiyaan. Ya inaanay suba muqmuqno bartaa kama qaadinba waana dhinac kale u leexleexan. Balaxtaar ayaan ugu jawaabay gabayga sagaalaad. Midho culus, haasaawo mudan, gabayo miisaaman, hawraan miran masaa lagu kaftamo, erayo meeqaaman, mubaariga murtida aad soo dirtay ee igu masaafaysay midhihii helay murtida aad ka mihindiskaagiiyo kalameyo. Markii gabaygaa isagoon ka yar xanaaqay inuu yidhi kalameeyaba waan ka xanaaqay, halkan yar canaan baa ku jirta. Midho culus, haasaawo mudan, gabayo miisaaman, hawraan miran masaa lagu kaftamo, erayo meeqaaman, mubaariga oo murtida soo dirtay ee igu masaafaysay midhihii helay murtida adkeyd mihindiskaagii kalamiyo markii aan dhuuxay iyo erartii aad moostay macnaheedii waan wada heliyey maholintaadii. Mudiici iyo madaacale amuur laysku mari waayey markhaataa la doonaa intaan loo go'aan mudine qof Tala murugta weeye haddaan madasha soo tuuro, qof kastoo maleeyiya haddaan madaxda gaadhsiiyo, maansayahanka joogiyo haddaan odayada u marisho, qof kastoo wax morayn karo maqal mawteeda. Inaantii muraayad iyo hilaac lagu masaalayay, inantan miliilaca jacayl maalku iga raacay, maamuuska inantii lahayd amase meexa aha, inantan magaalo iyo miyiba uga dhex maansooday, inantan mubaarigow in badan madal ku haasawnay, manfacayo inantan darteed oonta uga maarmay, muxubada inantii aan ogaa, muunada iyo nuurka masanuuninteeda iyo sida u heli lahayn maanta bay su-aashu maraysiiyo sideeba u mutuhinaaye bay su-aashu maraysiiyo sideeba u mutahanaaye. Marhay odhan mid kale tii ku doormaan kuyudumi, mar hay odhan milgaluul ka subirtiyoon moodiline, marka hay odhan marey kale u dolqaba maraykaane, mar hay odhan balsug ha isku ridin ama se maadayse, qof hadduu malaariya la dhaco beelibilalayso, kalameeyo ma fiiqna dawaa lagu muquunshahay, kalameeyo mar hay odhan talan kaa miciisday baan kudhi.
Kolba dhinaca noo wadine.
Haa, kalameeyo marahay odhan talan kaa micinsadee, murka caashiq macaan iyo qaraar la isku maansheeyo, mudanaha yaqaanaa judhuu marin u jeexay walmalaha waxay madadaalin raba ruuxan soo marin mubaarigo malaha.
Shaki baad gelisay isaga khibraddiisii.
Gabayadii macaanaa kolkaan milicsadee dhexday tii mubaarak murtibay ahayd, maayad qaraweyne sagal marisay meriyahago mug iyo hawraare, fahma muhindiskeedii qalbiga mirar ku saameeye, madaxdeerka sheekada anaa hawli mariseene, maansooyinkiin iyo tixuhu way mudmudayaane, halkii mililku jiifay damqeen arartii maacnayde, idinkoo malayn iyo tashiga ila miskeedaye, idinkoon imadadaalinayn iguna maagaynin, idinkoon imaawelinayn igana maadaysan, idinkoon jacaylkayga mudan igama diidaynin, idinkoon imaradhaaminayn mudanta suugaanta, idinkoon isuna muuqanayn isuna maahmaahin, marxal iyo xal baan goobayaa maanta iisadee, sidii aan u maarayn lahayn igala maansooda.
Waxaan kale iga daayo.
Badaa kale
Ya salaam. Sagal baa kusoo noqonaysa.
Miiq gabay la yidhaahday 10-kii nambar 10.
Iyada oo gebigiinaba idinle, weliba ragga markay noqoto idinle, marka horaad si qaldan wax u bilowdeen.
Dabcan.
Ya oo idin
Dhulka lama dhigo haddii intu ay leedahay marka horeba inaad ka soo dhafto maaha.
Miiq oo ah gabayga 10aad.
Ha, midhka gabayga manaamo iyo hees maanse iyo jiifto, milka hadalka maahmaahda iyo badalu sheekaynta mawjadaha caashaqa ragga miray mahadha weeyaane, weligood muciinkama helaan muhuranti naagoode, meleg bay u loogaan xabaal laguna moosaaye, maaxdu cilmiba mariyey mahadha weeyaane, maansooyinkii tarabi baa laga muubsado, milali caaldeeq iyo ku dhacay inaan ka maansooday mahuraan haddii ay leeyihiin tala midaynaya ama muusas adag iyo yihiin buur martabadaasa miig laguma qaadin yartaa loo madow yahay. Miiq baa ka noqoteen macnihii madasha reeraa. Miiq baa ka noqoteen macnihii madasha reeraha, midab quruxsan maandeeq hablahan loo masxaradayo, mahada ebe weeye kuwa madiinahan jooga, malkadii Berbere iyo kuwa hereer mushaaxay, bal inay wax maarayn karaan ula muraad yeelo. Weli wararka way igu socdaan. Afartaa macneeye waxaan uga maqaan qaatay Fahma Cali markii ay tidhi mihindiskeedii dhi, lugta iyo maslaxa ay tidhi mahadnaqeedii dhi, mushkil dhacana waa laga hadlaa, maarankaa jiree marxal baa la keenaa arlada meelaad joogtabe, muskii ooda geedkii riyii looma bayracoe, mugdigii ka baxo dumar haddii aad wax moog tahaye, madax baa la wada raadiyaa meelahaa sare, maqaamkii Hargeysaba la arag mudhubaxeennii. Halkaasaan kusoo moosay gabay kuna mariyey. Waxay leedahay golayaasha ragga waa la geli karaa oo Hargeysa waxaan isaga sharaacnay xildhibaano oo malaa berigii horead ogeydey bay leedahay, kor soo irkaca.
Ya salaam. Waxa ahayd qoor baxay baa isna ku xigay oo kuusoo jawaabaya.
Ha, ninkani nin loo taagelayo.
Hahe.
Ma.
Ma ka muray?
Waxaa gabaygan uu leeyahay waan iga yar mudeelay malaa waxay madadaalin raba ruuxan soo marin. Mar wuxuu kaga afeefanayaa hablahan gabayadooda in madashu ay madal tahay oo wax ka dhici karaan oon dembiga imikaba isagu lahayn. Marka dambena wuxuu ku siifeynayaa jacaylkii soo maray iyo sidii u baaxaadigay iyo baddii ula galay. Ma ka muray? Murtigabayle hawraarta mudan meleyga suugaanta Geeraaro lasoo meershay iyo maanse iyo jiifto, maamaha lagu sii lidhay iyo miilo lala eegto, mushtargabayga iguma iman mahad Ilaahay ee 10-koo midhii dheeryahay ayaan horshay maansadee markhaataan u haystaa dugsiga macallimiintiiye. Nimankaanu wada miiltanaa magana siloole maanta waxay la magay oo muunadaa jireeda Maxamed Deeq oo u shiday magana tooshiye mayay daa'ay mahigaan qodqoday midho ku soo gaadhay waqal maaxday gudgudo soo markacay hogole maasheeyey hireer madow daruur lagu masaxay jabalo soo muuqday hilaac maray malkada iyo dhulkaba mahashaduu reebay inaan meertadaydii taxdhaa marinayaan sheegay. Hablaha magaabaha taxaa marinaya keenay anigoon ka maanayn haddii loo masalo baadho fahma mihindiskeeda yaanaan sagal ku moosaynin. Marlaydii hawan iyo nariga kalmin weeyaan badal baynu joognaa haddii laysku maakubee mahwi ere ka dhacaba hadhow keene murugoodii masaaweynta sheekana hufnaan hadalla miisaaban milgihii xishood iyo dhaqan lagama maarmaanay inaan arartu meeshay lahayd marinayaan sheegay. Gabdhabooda muraayada hubqaad muuna saayida leh mowlaha Ilaah baa dalkii muusha oo dhigay milicsiga jallaacada haddii layla muhan doono maamuuska sharafeed haddii wuxuu milicsiga jallaacada haddii laga maqnaan waayo maamuuska sharafeed haddii layla muhan doono in ishaydu meel kale sii jirtaan magana sii sheegay. Afartaa macnayntii dhaxwaha malabsigeediidhi muranlaya afeef loo kabtiyo muranlaya afeef loo dhigtiyo mahurtadeediidhi mataalkaa ka raba sheekadiiyo marintuskeediidhi micyaha shabeelka iyo libaaxayda miranayay waxba yaan marooriga catabay duulminin mooskiiye ma ka mudhay markaan soo wataan cidi malaynay. Muxibada jacayl Maxamedow laba min weeyaane maal iyo adduunka tegiyo moodhar iyo gaadhi muwaashiga waxaan geel dhaqniyo mahurta xooleedka maamuus gobeed iyo macsuum maganta soorkeeda murta xaaji loo sii qushiyo muuminlabalooga inaynaan masuugin anaa ku markhaatiye. Inanta haddii inanta aad magansataa kula macnayn weydo haddii ay murwaad iyo kalgacal dabaca kaa maagto mayduba sad weeye hadday midig afkii saarto oo aan ahaana laga maqlayn ina maqbuulkeeto inaan meel fog eegmada indhaha milicsigeed dhowrto taasaa masiiba ilay muranku waa cab. Soo samir inaad miciin badaa kugu mubax maaha, soo inaad masaawaha cishqiga dayatid meel maaha, soo inaad milgaba sii dhigtaa magacdhowgeed maaha, soo inaad jawdaha kiciyo meeriska iyo heesta, soo inaad minin iyo sinin ugu mudayn maaha, soo inaad guurshaha xilliga maalintii iyo leelka, soo inaad meel caashaqa taqaan ugu muraadooto, soo inaad makaawaha jacayl dayatid meel maaha. Wuxuu idhi masala soo dhacdaad noqoto maamaahe haddaan anigu bahalkii maray magana kuu sheegay haddii mawjadii aan dhexgala lagu muquursiiyey haddii madax jacayl uu lahaa waa soo maree markaan anigu Yaasmiin kalgacal ugu macnaynayay maris yidhi bilaayu mid kale meher maris yidhi bilaayu mid kale mehero fuulaay maris yidhi mataal waa haween maxabadoodii maris yidhi muquunada naftaba magan u siisiye maris yidhi mageenada tolkeed heesta maqashiye maris yidhi miliilaca jacayl way ku moogtahay maris yidhi badweyn maxatiyo mooladaa geliye maris yidhi cola mayratiyo muruqu soofee maris yidhi mowlaha alla samir muggiisiiye maris yidhi midhaad sheegtayo balmartaa jira maris yidhi midhaad sheegtayoo balmartaa jire mariskii iskaba maaranoo daaba magaceedi maris yidhi dhexdiinaa la maray inanta muusowe maris yidhi marjabad bay ku marin meel xun haysdhegin maris yidhi jacaylkaba mushtari baayac maalinahe maris yidhi waxaad meerin leed maalin gelinkeedii maris yidhi malaha waa riya madaxa soo toos maris yidhi miyaa lagugu falay mooromooraha maris yidhi masaalkii cilmaad meel ku socotahay maris yidhi maxay tolow rabtaa laabtu muhatahay maris yidhi mildhaadhiga abwaan miigan baa hele maris yidhi waxay maagantood moogantaa jire maris yidhi jacayl baa miroo mirar kusii dheere maris yidhi xishood bay indhaha kaala maratahay maris yidhi haween waa mukure maalmo yaro dhowre maris yidhi mahwiga uga dhex sheeg maaxda caashaqe maris yidhi iskabadaa marley murantidoodii maris yidhi maxaa kugu makalay aad u maataa. Intaasoo mar qura wada socda ayaan maarka ku hayaa manaxaan cishqiga ku helaan meesha ka caddaay haddii hindiiskii aan kuuri ku mintibi waaye mariidkaba baxnaanada baryaa lagu maqnaadaay milga inay jawaab soo dirto muriku soo doonto iyo inay maneennada sidii wax ismacaashayso maanta iyo barriba aan sugnaan hadalku soo moos.
Waxaad moodaa inuu dayro ku yara jiro, soo ma?
Loo taagani maayo.
Fahmaa markii markaa Yaasmiin buu horta ku dhex wadaa.
Yaa.
Yaasmiin ayuu ku dhex wadaa oo dhankiisa ka socota iyaduna.
Hayo, wuxuu leeyahay waxay marisay howlo aad u fara badan.
Haa, fahmaa iyada lafteeda markan imika soo noqonaysa ee leedahay raggu dumarka ma maagno. Ayay Yaasmiinna dul istaagaysaa le walba adiga laftaada dee aan kuu doonnay.
Yaasmiintaad nala dhex cararayso.
Oo isaga laftiisu wuxuu sheeganaya in jacayl meesha ugu jiray.
Gabayga 12aad.
Waa Fahma Cali Yuusuf. Sagale, walow aan mar hore heesta kugu maagay oo aanan sheekadan masraxa maad ka dhiganaynin, maawilo waan wada rabnaa maadi dheer tahay, ha yeeshee muhiibtaan ku ahayn way masaxan tahay. Aniga masala soo dhigtay ee madasha soo gaadhay maqsuud baan ka joogaa sidaa maanta uu yahay. Ha yeeshee mid weyn baa jirta oon cidina moogayne, dumarkii rag kama maarmi karo, waa u muhanaaye, ragguna dumar kama maarmi karo. Maalin gelinkeeda midigta iyo bidixdaynu nahay laba mataanood ee muxibada jacaylna dad waa u maradhaamay, qofba maalin buu soo maraa oo madaxa goostaaye. Nimanka madluunka cishqiga marin ayaa keenay intaynaan muduciga iyaga kiiska kuba moosin, mid filkeena waa kuwa muuhday ee sheegtay magaceede. Adigaa Maraykaan ku nool, Maxamed TC, haddaad maanta baafiso oo doonto magaceeda, marxab buu ku odhan lahaa ninkaa uu jacaylmeeye ma u raadin miduu calmaday waa miduu rabay. Mudanaha kalow, adigu waad kala macnaysaaye sida aad u kala muujisay waa ku soo maray jacayl macalinkiisaa tahay ee adigu taad mooday macnahee magaceeda uun baan maqlay iyo muxuuba Yaasmiine magaaladay ku nooshahay, bal sheeg meesha laga doono ee tiri.
Inta aanu markaa usoo jawaabin iyada ayaad adiga oo leh bandhimay waxba hayga hagranina ayaad soo noqonaysaa gabayga Milaax.
Hayo, Arrintu way igu yar culus tahay marka oo sidii hore Ismaaciil bahiin. Ismaaciil, weligaa adiga jacayl soo mara?
Ma u malaynaysa inaan fahmi lahaa waxaanaad waddo haddaanu isoo mar lahayn?
Waxa weeye markan hawshu aad iyo aad ayay u sii adkaatay. Waxaan doonaya in dadku fadhiga ka kaxo. Mulaax ayaa soo gashay. Murti dhigan maansooyi gabay arara soo maaxda waxaad marayseen hawraan mugli iyo qaar mageynaahe mubaarig iyo midhay sagal kolkaan fahma miisaamay. Maahmaha culus baa dhigteen tixiya maadays, maahmaha culus baa dhigteen tixiya maadaysi. Meeshii habaysaa mudeen milalku daaraaye, muxubada hadduun baan ka taray muhasho laysaariye. Madaxayga beerkiiyo mucdii bay musuusuqaye, micyaha bogyihiin wadnaha way mataqayaay. Madinaasle batuuxada dhashay mudanta geelayga, aniguna mulaax baan gudleeyay mariyo weelkeeda. Afartaama guuraan kalgacal mihindiskiisii dheh, murtidii hufneed iyo tixii muxubaheeloodheh, milo loo kaftamay iyo xariir gole iyo maamaadheh, suugaan mugweyn iyo xariir aan la soo marindheh, mawjadaha badweyntiiyo corkoomayay waagiidheh, midhii layga sugayay abwaan riday madaafiicdheh, caynoo maaxanaysiyo mataan aan la marinidheh. Cirkoo maaxday bari dhool ka mudhay sagal mirtii horay mayay bururay waqal lagu dhex milay heega midabaysay miiraala reemiyo hilaac walalaacdii muuqay mahiigaan onkaday iyo daruur dhibcdu moose mahiigaan onkaday iyo daruur dhibicdu maansaysay cawaalaha ku miishtay iyo fadad ku maaxeentay dirirkoo magaabay iyo gugoo dunida maansheeyey dhulka muunadiisa iyo indhaha milicsan raacraaca barwaaqada lamaalo iyo dadkoo mahad ilaah sheegtay. Midhaakeynta maroore iyo caleen ubax mankays jiiday mara rays leh dharab mayl ka hira daadka maray jeexa. Intii aan maqaamkiiyo dalkii wada masloonaynay inaan meher ku taagiyo inaan madasha geel dhoobo inaan midigta saare ahayd kunama duuraay mid iseegayo weeye midaan mooganaan jirin. Maan lahayn meel kaleo cishqiga sheekhow kaa maree, maan lahayn miig baa iman raacaysaa mune, maan lahayn iswaaba idin marin maalin kala guure, maan lahayn baqiiq baa idin marin miida la'aan naxine, maan lahayn ibliis ba idin marin magana shaydaane, maan lahayn masaalkii ah Xaawo iyo Aadan baad mudane, maan lahayn mashriq iyo maqrib ba idin mayracane. Ha yeeshee maxfuudkaa qoraal ma uu lahayn dhigay haddii aad wax maarayn kartana misugine.
Misugina. Halkaa markay marayso ayaa ninkii Mubaarig Uu soo noqonayaayo.
soo noqdo.
Gabaygani waxa uu noqon karaa, haddaanu ahayn kaad ugu necab tahay, mid ka mida kuwaad ugu necab tahay.
Samirka munayso.
Haa, sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay, horta ni wareegaa ma jecli. Imanka haddii Ismaaciilow wax kaa yar lumaan oo asxaabtaada kula socoto oo ka kugu soo horeeya ku dhaho, "Allah, maalkaasaad kaga timi, ariska samee," waxaad ka yar jeceshahay qofka ku dhaha abalnimar doone yaa cid kugu dhowaa, kaasunbaad yar ehelbidaysaayo xaggiisa aad su yar marooraysaa. Ereygana ereyga aan yar jeclay maaha, laakiin dee isaguna wuxuu ku saafayey murtidiisa.
Waa hagaag.
Oo isaga laftiisa waxbuu ila doonayay. Anigu baa midna jeclaysanayay, midna dhibsanayay.
Samirka muunayse wuxuu ihi masaafaynta jiingada jiiftada ligaxa tuducyo miisaan leh, gabaygaan mar iyo labalaha ararta muuneeya ee aan magaabaha cishkiga ugu muquuraynay, macnaha iyo nacwihii way durkeen noqoyay maashaaye, madinoo irmaan buu noqdiyo miilalyada ceele, marqafura intii aan lahaa tixaha meele. Intaan Maxamed Deeqow murtida kala minwaaraynay ee aynu maadaha jacayl muxubaheesaynay, inkastoo mildhaadhiga dhul kale layga soo maagay oo reere iyo muskale moosin igu hawlay oo inaan madaafiic rakabar jooga miligoodu, ha yeeshee markaan odhan lahaa wuu murbaxaya. Wuxuu yidhi mileylaca jacayl saad u kala miirtay, manaxaanka caashaqa sidii aad u muhanaysay, sida uu markii uu ku helay aad ula madluumaysay, murugada kalgacal uu ku helay maqal dhowr goore, masaalkana waxaan odhan lahayn celini maamaa. Aniguna xanuunkaas mutiyo muhadshadu reebay wixii aan ka soo maray tilmaan muunad laan dhigaye, mareegahaba waa kaa ku qoran maalin iyo leyle inuu xaal macruuf yahay anaan muran ka taagnayne. Masaf baynu wada saarannahay marin badweyntaasi, ha yeeshee makaawaha jacayl meeris iyo sheeko in marid marid kale ka dhayo maanta waa u kowe, inkastoo qof meele u caddahay dhan u madoobaado oo aanu maaweelo kala doonin madaxiisu, adna maluhu kaa taagan yahay ama muraadkaagu haddii aan milge iyo munan la helin maara uma taale, si kastaynu u maarayn karnaba waynu mudacyeen. Afarta maluugaha kalgacaal moora uga baadhe, qalbi mudan mataantii ka maqan muhashadiisiidhi, mahuraanka caashaqa cilmaa laga mataashaay, rag kaluu maraan maray baryahan miliga koodiidhi, midho kalena waa maansadan haatan marin dooni. Muudaaga awrkuba baryuu daba dameeraaye maroor weyni, muudaaga aarkuba baryuu daba dameeraaye, maroodiguba qalanjada baryuu ayda ka mirtaaye, maroor weyne awrkaa halaa laga maqneeyaaye, haddii aan masaafayn lahayn meeshu waa halise, dhabarkii garaacii madheer looga miyaan maayo, haddii aan madiidayn lahayn diinta laga maanac, haddii aan maxkamad geyn lahayn marikubaad jiidin, maqbulkiiyo guddoonkii ma dhicin maragna muu joogin, iyadiina ha iyo maya kuula muhan wedi, adigina maankiyo caqliga damac iyo mowqeeda samir inaad ka mooyeysatana kula mudnaan wedi. Marwe udug leh quraxo iyo murwaad lagu milxiisaamay magaaladii Burco iyo reer Togdheer magar ku qayshaamo, mid inaad ka soo qaayibto aqal lagu muujo, midigtaad ka taagto iyana nagala meermeertay. Mowlaha Ilaahay isagu xaalka kala muuja arrimaha macbuud kale haddaan marisa weydiiso, lamadnuuqka caashaqa ayay magaca dhaantahay, mutullaha ninkii soo dhisaa muruqa sii roone, inta xaalku kala miirmayo samirka muunaysa buur. Inta xaalku kala miirmayo samirka muunayso.
Adna sabir ma doonaysid, waxaad doonaysaa ficil iyo
Dee samir baashi ma yaalla.
Meesha ma yaalla. Nin la yidhaahdo Mahad.
Mahad Yuusuf Hobsiye Burco ka soo gabiy.
Ayaa Burco ka soo Haye.
Waa markii koowaad soo galay. Ninkaasi hadda meel uu ku nool yahay garan maayo, laakiin haddii uu maqlayo ama waa dee gabaygiisi waa kan.
Masafo.
Masaafo.
Masaafo.
Haa, wuxuu yidhi dhalin yahay is wada miidhatee meerisyada baash, dhalin yahay murtida qaybsatee maansada, dhalin yahay iswada miirtee meerisyada baash, dhalin yahay murtida qaybsatee maansada wada maanso wada keentay, dhalin yahay masaalada jacayl gabay ku maamuusay. Marka hore salaam baan qadimay madashu soo gaadhay. Marka xiga doodaan martiyey marin rag weeyaane, afartaa muftaaxii hore iyo hindiskeedii dhe, dabadeed sidaan moodi iyo aniya maankii dhib. Malaa wuxuu isleeyahay malaa gabayadan siyaasad baaba looga jeeda. Markii hore haldeeq oo kuudha eraya maamuusan, mashaqada jacayl waa ibtilo meerta duniyeedii, mishin weeye ruuxii galaa muruga dhuubtaaye, madigoortuu yahay baa u daran oo maandha kuu ogiye, anigaba masaafay jirtaa midabsantaydii, nafta waxaan ku maaweeliyaa maalin baad hanane, inaad mayal adkaataa kolbay kuu muhiim tahay, muhashada u diidoo qalbiga meel isaga tiri. Maluugtaaba laga faashadaa mararka qaarkoodi, xidigaagu moorada kolkuu mudana weydaarto, samirkaa miciin laga dhigtaa oo lagu maraadaa, muhashada u diidoo qalbiga meel isaga tiri.
Afartaa mas-uulkaan ku idhi mualifkaa weyne, afar kalena hablaha miigan iyo dumarkan maansooday. Marge weeye hadalkuye, haddii laysku maandhaafo oo muwaafaqa dheeraatay iyo mowqif kala goosi, haddii muran ka sare kaco halkii maare laga joogay, micnaha ka taga oo tixoo micnaha ka taga oo tixoo midab miya yeeshaane, mukuryaanu dhoqayn hablow gabayga waa maaxe, maldahnaantu suugaantu waa macawisteedii, micnahoo fogaadaa taxaha laga mafsuudaay, ku mastuura gabayada sibreen midho aan duugoobin buuri.
Nin adag iska dhig buu ku leeyahay macna.
Hayo, samirka muunayso, weerarku waa igu socdaa, laakiin de waa haddaan yeelo.
Maraan hubinna baa tiri marka.
Ha. Balila hubiyaan kuri. Balayna dhimatay inay nooshahay, in la guursaday, Horta wax kaloo hubin dee sawirka iska qaaday in la meesha.
Meelaha lagu sheego. Caqli maaha.
Hadda dictator ma yihi, laakiin waxbaan yar waxbaan doonayaa.
Waan eegaynaa inaad tahay iyo in kale, waa hubsanaynaa maanta.
Gabaygan maraan hubinaa la waa gabayga 16aad. Maraan wuxuu idhi: gabay muuqda arar loo mindiyo, tudocyo miisaaman, midho oday meeris iyo shareer loo mirkaa caleelka, maamaha goon iyo taxaa mahadhaha uraadleh, mase shaacir suugaan milgele ereyo maamuusan. Haddaan mubaarigo mar haddaan mubaarigo sidii maye u soo horsho, mayada biyodhigeedaa naflaho maada dhurayaa, ma guuraanka rigabay waad iga riday madaafiici, gololadii malaasneexaday miratay laabtii, mawjadaha dhaqaaqiyo waxaan maanka lagu hayni, webi mooska goostiyo badweyn murugta weeyaane, midh halhaysta maanta iga guda mataandhuro midhi aad ku luqasiiyo tixdii samarka muunayso. Ma maanicin manaan diidin talo, muranku waa ceebe, ha yeeshee jawaab maydhataan miiska kuu dhigiye, adna milicso oo dhuux tixdani male ka xeeldheer. Adigoona moogeyn halkan maanta warameeyey, akhbaar baan madiilaha ku saray, midhaha aan saafay, murtidan harqinee darkaan dhuraya miidiisa, milgacaa shaqeeda aftaxay maandhaheelada. Maraan hubino haddii meher ku dhacay waa mataan lumae, maraan hubina haddii cadowma kale waa kabaal maqane, maraan hubina haddii mawduldalay waa habeen madowe, maraan hubina hadday maya tira waa musmaar jabay. Maraan hubino raacdada milgo maanta aan diro, maraan hubino masariinuu ku dhacay mila awaalkii, maraan hubino musalsale nin kale inay la muusooto, maraan hubino inay meel cidlaa keligeed muudayso, maraan hubino mageynada haweene inay miligtaane, maraan hubino markay soo ceshaan baal ku meel mariye, maraan hubino sahan reeru maqan maalmo loo samiri, maraan hubino degdegyow makela caashaqii mune, maraan hubino milciyu narari madax fudaydkii, maraan hubino marmarsiiyo kale yahay hadhow mudan, maraan hubino mulaax waa intoonay arag oo imoog tahay, maraan hubino waa intoonay maqal muxubaheeloode, maraan hubino inuu caashiq milay oy mariil tahay, maraan hubino inuu jacayl mudmuday kay maroo kale, maraan hubino madluun inay la tahay muhashadaydii, maraan hubino inay maagan tahay maar bushaare ahe, maraan hubina macaan inay wado waxyo maamuuse, maraan hubina maqbuul inay ku tahay mahad Ilaahay, maraan hubina maqaal inaan ka helo wararka maandhow, maraan hubina magool inuu la tegay oo mashquul tahay, maraan hubina magaaladii Burco inay mushaaxayso, maraan hubina Yaman inay martay oo madaxfur loo sheegtay, maraan hubina maxbuus inay ku tahay oo la moog yahay, maraan hubina murwaad inay bes tahay oo xanuun maray, maraan hubina waxba yay mukuri sheeka mawjade, maraan hubina madley dumar ogaal waa midhkaa qure, maraan hubina fahmi maqaalada fahmi way mudmudayaane, maraan hubina milgo way taqaan meesha loo maro, maraan hubina mahuraan wax jeclyaane maanicine, maraan hubina tuhin baa maray labadii maalmood, maraan hubina Maraykan iyaa joogta madashii, maraan hubina malaha way taqaan sagaal midaydii, maraan hubina amba laygu maag layna mahmaaye, maraan hubina maansadii fidii xoor timaradii, maraan hubina murti lagaga dhegan muhanahay awraare, maraan hubina gabayadii la moodmaaye dhooldaay, maraan hubino gabayadii la moodmaaye dhooldaaye, maraan hubino muxubadii la arag caashaqay miree, maraan hubino mubaarigoo tixi maraysay taadii, maraan hubino mafsuud baan ka ahay mahad Ilaahay, maraan hubino masaal ila midoo soo maraa tahay, maraan hubina qadhiidhaba ninkii maray ku soo daaliye, maraan hubina miriyeynu kori buur martaba dheere, maraan hubina xaraar baynu muudhu wagar masaalkeedii, maraan hubina maalin kuma jirneen mooska xalaweyn, maraan hubino mahoolaa xargago wa mutibin leyne, maraan hubino mijaha gacalibaax kalama maagnin, maraan hubino tabca uma mudhneen muruqa feedhaaye, maraan hubino gahay daba martana kama masuugnene, maraan hubino muraad adag nin meel kastaba jidhi, maraan hubino madaxa ugama tudhneen milic kaliileede, maraan hubina hadday maal tagto waa mid doo fudude, maraan hubino Wixii meesi dhaqan meehtiyo geela, maraan hubinno waxaynu meerin lahayn maalin gelinkeedii, maraan hubinno abwaan kuu martiya dayraha u marine, maraan hubinno taladu waa mindi iyo mudcafkiisii, maraan hubinno haddaynaan mudmudun way marganaysaa, maraan hubinno haddaan loo mindeeyo way murkucatahay, maraan hubinno qayb iyo wax maqan iyonan maakumin, maraan hubinno waxba yaan gabaygiiyo murtida wada mataanayne, waxba yaanan maasooyin culus miiran araraaye, waxba yaan ku madadaalinoo meer sii wadine. Waxaan samirka muunayn lahaa mowd hadduu dilay, waxaan samirka muunayn lahaa may hadday tidhi, haddii calafku meel kale u galo uma muctaadeene, manay dhiman, meher laguma xidhin, maya kamaan hayne. Mar haddaan saddexdaa masalo midina ii oolin, samir waxaan ku moodmoodo iyo waxaan ku meeraysto, nafta waxaan ku maradhaamiyo iyo muuqa waagabe, masaa lagu qancaabaan rabaa, magana ii soo dir. Ila waa la ganaqsadaa, Ismaaciil.
Salaam, ya salaam, si fiican baad isaga jeedisay ninkii odayga ahaa.
Ha.
Laakiin mid ka mid a gabayadaad jeceshay buu haddana kuugu soo jawaabiyo, aad mooday inuu kaa yara fujinaya, ma og tahay?
oo Gabayga 17aad.
Mahasho waayeel.
Gabaygan ha waa waxba ila baa doonaya. Waa gabay aan ha waa gabayadan aadka u xisay uu leeyahay buu ka mid yahay aan jecelahay. Xadii jalaale waa kan ilaa iyo imanka yar hoos u sii akhristo.
Wallaahi.
Waxa ka muuqata farshaxan aad fara badan, howlahaygiyo uu daacad ka yahay, inkastoo nin laga dhammaanayo aanu hayn, oo sida doctorka isleetolo makaarjabin buu kuu qoraya, ayuu mid kale kasii daraad buu dooro kuu qoraya moogti. Maasho waayeel wuxuu idhi: miinleyda gabay maansada iyo midhaha geeraarka, haddii mahasho waayeel taxaa haraarta loo midhay, haddii muunad iyo xaal goobeed la isu maahmaahay, mid mudaca madaala cali midnaqa meelalyo iyo ceelo, nin kastaaba maankii hadduu male ku faaleeyey, mahadhooyinkiisii hadduu tudciyo soo marshay, haddii Maxamed ina calow hadalkii maashoobay, mahaddii Ilaah baan xamdiyey mowla weysage, muslim jira insiga muuminka balagyada koonka malacbuudkii alle uma baan cidi ka maarmay. Anigoon muquuniyo tolliimo meel isaga laalin, anigoon ku maakumin taxaan haysan marinkeeda, anigoon masaawaha kalgacal muna ku weydaarin, anigoon macnihii aad lahayn marinkii kaa leexin, anigoon ku madadaalin muusig iyo heelo, anigoon siduu ku martiyo qarinin maagiisa balaanmariyo mayay hore iyo mayada la yaaba bulsho. Jacaylkii hadduu yaal maqdarad madalla loo qayday, inantii milga loo dhigtay aad ku magacowday, inantaad muraaqada kalgacaltii kastaba mooday, inantaad mahwiga iyo shirkaa kaga madiixaysay, inantaad manfaca uga gooday iyo magaca sooreedba, inantaad marley kala dhammaan ugaga soo maagtay, maqbuul noqotayaa iyo si kale wax isu moodaaba, kuu mahatayaa iyo naci meel xun mariyaaba, marwe noqotayaa iyo nin kale xile ku meeryaaba, hawadaan ergo marinayaa muxubadaadii, masalooyin dhowra baan rabaa inaan u meershaaye, caashaqaad madluuntaan rabaa inaan macneeyaaye, siduu kuugu mudanyaan rabaa inaan u muujaaye, siduu kuu makalay baan rabaa oo ay u maqashaaye, sidii aad malaysaan rabaa inay u moodaaye, marmarba adoo meel u mara wax ismaroojaane. Haddii maabka sheekada meeshaad jeclayd maanta noqon weydo, nin masaajid shiidoo badgalay maanta waa halise, haddii aan midh iyo laba ka tago haygu soo maagi. Waxaan idhi: milgoy aabbaha mudana weeyaane, marwadii hooyabaad runtii tahay masaalkeedii, haddii aad Maraykan jigtiyo ama mase Mansuuri, haddii aad magaaladii Burco iyo qabatay miigaagti, meeshaad ku nooshahayba adaa laysku maakuye, inan yahay murwaad lagugu sheegi laguna muuneeyi, inan yahay lagaamood hablaha toogu magac dheere, inan yahay laguu mari ammaan gabay macaankii, inan yahay muggaagiyo fahmada rag isku maandhaafi, inan yahay midhcaan lagugu tamaamna lagu saar, inan yahay ninkii noo mudnaa mare lagu saari, inan yahay madluun buu leeyahay muxubadaadii, inan yahay majeerada aduu kugu malaystahay, inan yahay martuu soo kacaa milayga qaarkii, inan yahay maryaha yaanu dhigan muluqa awgaaye, inan yahay muraadku watiyo malahu waa guure, inan yahay maliilaca indhaha kuula soo maqane, inan yahay malkada aawadaa lagaga maadeeye, inan yahay hadday maal tagto moodhar iyo gaadhi, inan yahay hadh buu marin lahaa magana geeli, inan yahay hadh buu marin lahaa magana geeliye, inan yahay masiibada cishqigu maaha keligiiye, inan yahay qofkuu maahiyaa noqoyay moe qaase, inan yahay haddii uu ku maro waad murkucan layde, inan yahay makeekiga haweenhays makurinune, inan yahay mahiga nabsiya meelha sii dhigane, inan yahay maluugahaad cirkaa ula maqsuudayso, inan yahay macnaha kii iisan baa meel fogkaa jire, inan yahay markaanu odhan lahaa waa dhigaa muday, inan yahay munaasibi jawaab, inan yahay munaasibi jawaab mahadinteedii dheh. Dee Ismaaciil inuu saaba marka horeba yidhahay.
Muxuu kaa warwareejinay?
Dee marka hore muxuu naga warwareejinay isaaba yidhaabee.
Maya, waxaad moodaa adiga laftaada inaad ku soo hegtay inuu sidan u hadlo, malaha kugu eegayay bilowgii.
Dee ma sidan oo kale wada wax la isula raadiyahay, Ismaaciil.
Si fiican. Halkaa markay marayso, waxaa kuu soo galay nin cusub oo la yidhaahdo Maxamed Sidiiq Ismaaciil England.
Oo England jooga. Waa jira, waa gabayga 18aad.
Ka soo galay. Haye.
Gabayga 18aad.
Haye, maalin la arkay.
Maalin la arkay. Wuxuu idhi: Cartanow, ma lugaha cirkiiyo booradiiyo faalka haddii uu mariikhiyaaf iyo maabku halkii uu mariikhiyaaf iyo maabku xalay joogay, odayaalka maansooda oo miigan baa jiray. Magowsiga colaade ayaan laysu muruq sheegtay ama muusin jiilaal dunida oo maalku ka ildaaday. Muctad beelaha wada ah bay marin u saaraan rag naftiisa mooye adduun tala la maare. Cishqi inuu maguuraan iyo hoounka lala maaqay, qays iyo inuu cantar iyo inuu qays makale weydun maqasheen. Muska cadowga soo yururiyo melaga weeyaan, mahadhooyinkuu leeyahan muran ka taagnayn. Inta uu magsido weynahoo nooga tira mooye, inta uu magsido weynahoo nooga rida mooye, macno loo bogsoodiyo rabboo xelnan bure mooye, iyadoo makhluuqaba nabdiga looga tira mooye. Magnilna cabsitaayo wadnaha mudaya weeyaane, mirta dhexe habeenkii naftoo muranta weeyaane, adigoo mushaawire gaboo madiya weeyaane, inantaad murwaal uula bugtoo maqanse weeyaane. Midhkaa inan rag waa kula qabaa, maragna waa bux. Anigaba mididu waygu tiltaniya meeshii milgadaan jeclaaba qalbigii meelay leeyahay. Haween lagama maarmay hadduu maanku inan raaco, sidii mayay aroodiyaa dhulkoodaad ku mulaciyey, manka iyo caleenta iyo dhirto ubaxu maasheeyey oo midabka geedaha ku yaal qaarba midab yeeshay. Muuqeeda eegmada hadduu Muuse kugu beero, adigaan u meeldayin hadduu caashiq kugu maaxdo, anse aanad midigteeda ahayn, waa mushkilad weyn. Dadka kii muraad idin dhex yiil ama se maamuusba mahadsaninba jeer ay ku tahay waa ismudataane. Ruuxii masqare kaa dhigtee meel xun kugu dhaafa, markii aad u baahnayd qofkii ku mintibin waaya, maskab lagama doontiyo inuu magan ku siiya. Muddo reeraho yiil abaar muruxday ciiddiina, muddo reeraho yiil abaar muruxday ciiddiina, masada iyo daruurta iyo fadkoo maraya guudkaaga, haddii aan macbuudkeen u qorin kama macaashaane, maqorugama gororee dhan buugama jeermaa. Mugdi iyo habeenkii cirkoo kugu madoobaaday, mi iyo milay dharaarada cadeed joogta madaxaaga, midna si aan ahayn baa jirtoo laga mildhaabaaye. Maqrib himse himsaha wuxuunbaad mawtuhisaaye, malamale geedigii lagu raraa maxasta kaa riiqiibi. Haddii been cindiga loo milmalo meesha waxaan oolin madadaalo aan jirin, haddii maanka lagu hawlo murta kaga khadhaadhiya runtu mid dacareede, miyarkaba hadhow baad gabtaa ood murku cataaye. Malkadii masaariya adoon maangad ku haraaday, maanshaha haweenkaa dunida meel kastaba jooga, malaayiin geeyaanka ahoo wada mushaaxaya, marwo sharafle oo bilicsan baad miidhan oo heliye, maxfal buu aroos kaaga dhici laga mabsuudaaye. Mowlaha Ilaah baa carruur idin muhiimsiine, adigoo maqaamkaagu koray magacna sii yeeshay, maasha Allah, adigoo ku jira maalin la arkay.
Maalin la arkay.
Isaga laftiisu xaggaa waa i riixaya, waxna waa yar qaboji.
Ducada dhan aan dad doonin buu ayuu u yara qaaday.
Maya, wuxuu leeyahay dee laftaadu hadday cidla kugu dhaaftay yaa.
Waxaa kaloo jira isaguna Siciid Jaamac oo ka soo galay South Africa.
Malaayiin oo leh isaguna malaayiin la siman.
Malaayiin la siman oo ku leeyahay maxaaba dee malaayiin dumar oo kale aad heli kartaa, maxaad nagaga jaam garaysay xabaddan?
Dabcan weerarku waa igu badnaa. Laakiin ha ilaa xaqiiqda la gaaro. Malaayiin la sima waa gabaygii 19aad. Macno gabay haldeeqoo murtiyi heestii aad marisay, masalooyinkaad curisay iyo gabay macaankiisa, muxubada jacaylkiiyo cishqigii lagugu maasheeyey, murugada kalgacalkaad qabtee laabta miranaysa, ama aad madluun tahay qurbaha meelkii noo yimi, meeshiiyo Togdheer iyo Sanaag meel kastaba gaadhi. Maansadii waxay noogu tumi madasha Joombur, maansuunka iyo mawjada iyo maayadaha sidee rag xanuunka soo wada mariyo waana loo marage. Waa muryo deebaaq haddaan maara loo helin, waa cudur ninkuu soo maraa dacar magaabshaa. Goortaad milgoytay rag bay dabaqday maandhowe, nimaduu mushkiladeeyey baa daartay milalkii, miyarkii xuskii baa ka tegey hintiskaagii. Waaya, miyirkiiyo xuskii baa ka tegey mariskaa tidhi, yartan muriyadii qalbigu magana kaa raacay ee adiga kuu muuqta meel fog uga heestay. Dhulka jaahil maal haysta oo meerayaa badane, inta aan nin kale loo meherin midigta loo saarin meeshiiyo madaraas iyo baykooji mudaxeeda, miciin ruux la bido iyo tol waa lagama maarmaane. Macaariif asxaab iyo miyaan meesha cidi joogin, ma mucaarad hoose iyo colbaa marinkii kaa lexshay.
Afartaa sidii macallinkii miimikaygaasi macnaheeda kama leexnine marinma qaadsii caawana mid baan maagane maaxda iga hooya. Yaasmiin hadday Maxamedow meel fog beri aaday oo gabadhu ay maqan taho muuqan araggeedu oo meeshii ay joogtiyo marinku kaa dheeriyey waa kuu muraadliyey waxaad ugu muraaqoni. Niman baa markaas sheegtay iyo mawjadaa gale oo weliba lagu maagay oo maadsina u xigay malaayiin la siban baa jira oo marleeye oo maryooleye. Mar haddaan malayga iyo hindida muxuba ku hayn maamuus hablihii lagu yiqiin magaca Soomaali, maamuus hablihii lagu yiqiin magaca Soomaali, maarin dhalaaliya casaan muuqa quruxdooda, qaaraan maryahaba qaaraan nuskaba dhaafin oo dabadda meeraysan oo aan dhaqan kama maarmaneed, aan maryaha xorin oo aan sharafta maydhin oo wada mushaaxaya miyi iyo magaalaba gabdhaha meel kastaba jooga waxaad meel fog uga raadisaa maandha waa khalade. Murugada rag baa kula qabo maha keligaaye, maankaaga gabadhaa ka saar waa maslaxadii.
Siciid gabigiisa waxaan ku jecelahay waa qof waaqic ah.
Haye.
Ya.
Haye.
Runtuu kuu sheegay.
Oo isagu?
Isagu maxaad nagaga mashquulinaysaa markuu ku leeyahay xabaddan? Anugu waan la socdaa, laakiin ka hor dhici maaye. Qooru baxay baa soo noqday.
Qoor baxay balaan qoor baxay dhaagdha waa gabaygii 20aad, gabaygii 20aad ergadii maqneed waa mubaarig. Gabay muran la maasiya tibaa xereeyo maamuusan murtaceeb la maamahda culus, maamaha culus, ararta oo miigan geeraar lasoo mershay iyo jifta malabaysan sugaan macnihii lagu yiqiin hayse marinkeeda waa tii macsuun lay ahaa Maxamed Deeqow. Maqdaradii jacaylka degtay ee baahay murankeedu mashriq iyo maqrib xaajadii la isku maandhaafay nin kastaaba maluhu yiqiin keenyey malalkiiye dumarkuna miilada kolkoo daara melalkiiye waa kaa mujtamacii kalkacal tagay Maraykaane umi yiri makeekiga intay dhadhisu moosisay. Mudanaha Sidiiqow tixdaad marisay ee keentay alla ilaahay mudac labada af loo muran laa weeyaane ragga areerta miisaamay ee muujiyaa tahay inaad madasha soo booqataa way macaan tahay. Ha yeeshee malaha goor dambaad marisataadii tobannaan masalo hore ayaa le mawlacae inta uu ka maagayo intuu meel u dayi waayey inta uu musugiyo intuu mayda ka istaagay markuu daya intii uu nidhi dooda marinkeeda ayaa maalmihii nagu badnaa mooday oo tegay. Miidaanku waa waasacaan lagugu maageene adna maho wixii kugu badnaa miilal iyo sheeke. Afartaa mageynada cishqiga muxubadeediidhi muudaa jacayl iyo kalgacal laysu miyi waaye maaranwaaga caashaqa haween milcisigoodiidhi muduci iyo madaacale gartiiyo rag iyo maankeedi midhka hadhayna waa moosin kara haatan marin doonib. Sida maqalay dabayluhu wadwado hirarka soo meeray ergadii maqnayd Maxamedow gaadhay madashii inantii milgoy hoo dhambaal midigta loo saar, inantii milgoy hoo dhambaal midigta loo saariyey. Wax layidhi warkaagii labani murada loo sheegi, wax layidhi muraadkaad lahayd hadalkii kaamir, wax layidhi muraadkaad lahayd hadalkii kaamerye, wax layidhi waxay maagantiyo waxay macnayn doonto, wax layidhi macbuudkaa ogun magane laabteedi, wax layidhi tashigu waa maraamooyisuu noqone, wax layidhi mililaca waxbay mihindisaysaay, wax layidhi inay mayku odhan haa u muhan doonto, wax layidhi mugdaa kaga jiro way muhmalaysaaye, wax layidhi macnaha sheekadan kala hemeereene, wax layidhi inay maarantiyo inuu ku soo maaxday, wax layidhi inuu maray midaan cidi malaynaynin, wax layidhi maqaal iyo qoraalka iyadu moodo, wax layidhi mareegaha ka tega suuga markeedii, wax layidhi muddo iyo 2 isbuuc horeba loo moodiye, wax layidhi muquuno ugu sabir maalmo keliyuune, wax layidhi maqbuulkiisan inuu eebba kula maago, wax layidhi muraadkii aad lahayd hadal muhiimkiisa, waxa layidhi ducada meeri iyo mawle hadalkii, waxa layidhi macbuudkana xus waa marinka khayraade, waxaa layidhi tixaha miimka iyo midhaha suugaanta, waxaa layidhi mantaataad jeclayd magane loo sheegi, waxa layidhi mid kale waxu hambee waa intood muhan.
Waa intood muhan.
Inantii warkaagii loo sheegi bal haddaba caawa iyo habeen dambe iskeersa.
Sagal Cali Faarax markay intaa idin dhegaysatay maxkamad bay idin saartay?
Namay saarine, waxaa waagaa ka dhacay Berbera malaha nin gabadh jeclaayo gabayow tiriyo reerkoodii iyo reerkii gabadhu ahaydba markii sheekadii dibadda u yar baxday waa sidaas sheegaysa jacaylkii waxaa malaha ceeb baa loo yaqaanaa. Reerkiina kasoo ashkatooday inankii reerkii uu ahaana yidhahaan de waaba xidhaynaa, dabeetana saa lagu xidhay, dabeetana laga akhrisan jiray websaydada iyo mareegaha iyo meelaha. Markaasay tii sidaa Haldeeqa iyo inagoo mara caashaqa yaan ni odayga la xidhayne bal halkaan inaga hubsada.
Sax.
Waa gabay yaroo kooban.
Waa gabayaro kooban. Waxaa tidhi: maqaalada iswaarteeda iyo sheekadaa mudatay ee miimka loo sahansaday, madaxa loo saaray, ee meelo badan soo martee maamul sare gaadhay, ee muhashadeedii qalbigu maarmi kari waayey, ee meelo badan laga dayey, ragu miraadiyey, ee meygagla loo furay, ee ragu maqaal qaatay, annahan Miyaami ugu tegey, ee meelal badan gooyey, qaar kalena Maryaani kuligala maareeya ina Muuse Dabayare yartaan meela lagu dhiibi. Mar haddii Mubaarigu helay waa maslaxad weyne, mahad buu ku joogaa ilaa waa mataanaha. Maqnaan baa dalkii maqaal baa dalkii laga ahaa hal iyo mawjuudi masalooyin lay sheegay oo maara baa jire, maxkamad baa la geeyaa ninkii gaadha marinkaase. Magacaabista munahaldeeq maalagiyay noqone, yaan maahirkii dhala colaad inoogu miineyne, yaan muuska boodiyo qoryaha laysku soo muqne, mashaqe iyo dhibyuuna inagoo maara caashaqe, marada tolka ayay ahaan maalmo loo xidhe, miimoriga waa inaad Berbera dib ugu mistaa.
Wixii dhacay ka tusaale qaata. Qofku markuu qof jecel yahay ee uu qofkaa raadinayo, wararka ugu xunee soo gaadha waxaa ka mid ah in qofkii laga guursaday.
Sax.
Gabaygan maqaal muxuu ka hadlayaa?
Xadfis.
Inantii waa laga guursaday.
Gabaygan maqaal anaa soo ku soo noqday. Maqaal waa gabaygii 22aad. Waxaa warka la helay in inantii la guursaday. Maqaal wuxuu idhi: ina Maxamed Nuurow, tixdani waa maqaal yibi muddo badan iyo maalmaba yartii laabta miranaysi, magla caashiq weeye yartii gaadhay madaxayga, muxuba iyo inantii kalgacal laygu milay xoog leh, inantii imaan qaaday ee maanku daba rooray, maansooyinkaygiiyo taxaa taanu marinayay, murtideeda inantii hantiday meeris iyo hooris in la mehershay lay sheegay, warkiina maanta yibi. Inkastay mulaax iyo ruuxeen muxubaheloodba, inkastay maaganeed naftana ila muhanaysay, inkastay igu soo maqnayd ina malaynaysay, inkastay jacayl baaxday iyo muxuba i haysay, inkastay muxasho iyo xasuus miran igu beertay, inkastoo mahiigaanka daa igu dulmaansheeyey, inkastoo ma ay hore iyo sagalku ii muuqday, inkastoo mageynada cishqigu igu mareegeeyey, inkastoon u miiqmo darteed oonta uga maarmay, inkastoon sidiiqo uma rabay inaan mataanowno, inkastaan miliila calla lumay una miroodoobay, inkastoon madagoo laacay iyo midho ka dhowraayay, inkastaan qorax maangadliyo midcuu soo guuray, inkastaan malaayiin habeen aan u miranayay, inkastaan mahadoo lahaa muromar waa taabi, inkastaan muraadkii lahaa miliga waadgaadhi, inkastaan sugaan midhiyo midhe u heenseeyey, inkastoo gabay muuqda iyo maansa iga hortay, mar haddii qoraal dhacay waxaan meelna laga dhaafin, mar haddii nasiibkeedu mudo calafna meeleeyey, mar haddii aroos iyo malxiis loo mashxaradayo, waa murkacasho weyn iyo kabaal sii marursaday. Inkastaan mulaaqnahay naftuna meel wabeynayso, maantuu samarku muuqdaa inaan maan ku saayidee, maantaan marinka saacidi karaa marada dolow. Maqaal lagu hibeeyey haddaan ararta maansayne, hambalyadii milqaar qorisalaan meelka aan dhigo, duco laga mafsuudaan u diray ubax iyo maamuuse, gaarsiiya maansadan hawada aan u marin doono, midigta iyo bidixdaynu ahayn laba mataanoode, malin baynu haynay haddaan maanta kala guuray, Ilaahay milgo idinku soo marin barwaaqeede, madan lagu nagaadiya Ilaah malab idiin dhiibi, guri muxuba taaliya kalgacal laysku midi qaado, guri maansho ubad laga helo mowla ugu deeqo, guri maganta sooriya ardaa aan martidu dhaafin, madaxiinu guri uu ku dego magana reesyaal, Alla idin muhiimsiya cagaha meel qaba u dhiga. Marwa wacan ninkii helaa, ninkii meher u soo hooyo, mafaatiixda noloshii nasriga waa mulkiyayaale, midho iyo hoobaan buu murtaa sidii ku maalaaye, macaash iyo qaboobu galaamadar u hoydaaye, adna mudo haddii midigta calaf magane kuu saaray, milgahana mas-uul baad ka tahay maanta wiil yahoy, milgahana murwaad waa gobtii magaca dheereyde, milgahana maalmahana hablaha waa mid doo mudane, maalmahana milgahano gabay iyo murtiba waa mid loo huree, milgahona maansadan fidee rag isku maandhaafay, milgahona murwaad waa midii sababtay maahmaahe, milgahana midh baan kugu daray ubax iyo maamuus. Laba wada mashaawiro gayaan laba wada mashaawiro gayaan maan ku tala goosta, laba wada maqbuul iyo lamaan meel wada jeeda, laba wada miliilaayo cishqiga miis wada saaran, laba wada miskeedoo dantood wax isla maareeya, laba wada maleegto guntada milicna soo guuray, laba wada macneeyo in badan madal ku haasaaway, laba wada mafsuudoo jacayl muxubadii hayso, laba midiba kii kale mirtay oo mayracay oo qaatay, laba maro laysugu waray, laba maqaar saaran marxabaynta, laba aan murmayn ama ismaandhaafin, mudan wada caweeye isxulay ama ismaanqaaday, calaf kala muquunshaa dhex mara aan midna u tudhin.
Meelay hiigsanayeen gayaan hele muraadkooda, intuu caashiq soo maray intii degay maqaamkooda, haddaan male ku suureeyo midho ku faallay, malyuunkiiba waa laba intii calaf mideeyaay. Allahayow intuu kala makalay mudan nasiibkooda. Qof kastaa wuxuu mudan halkuu qaybka mari doono ma ogina, wax moogaan kana maan dhashay dedani marxaliga iswaafaqa kuwaan mayl isaga muuqan. Mid kastaba Allaha maamuliyo maaligaa jire, muran male nasiibkiiyo wixii lagula maagaay, qadar murugadiisiyo waxyiyo mashquul dhanayn. Haddaad madaxa diidsiiso maanku liqi waayo, macbuud laga fogaadiyo gaf baa lagu mutaystaay. Allahayow marin toosan baan kaa martaynaay, khaatimada Allahayow noo miciyaanan macduun.
Aamiin. Tacsidii u horreysay waxay kaa soo gaadhay Maxamed Ismaaciil Sadiiq.
Tibahaldhaale, haa.
Haye.
Wuxuu yidhi: kol haddii ragtaa u haysmuro tuducyo heensaysan, tuhun bay wadaagaan cid kale aanay tibay hayne. Cartan oo tixdaa soo dirtaa haatan noo timiye, taarka iyo warkaagay hubsada tahnay diq. Cartan oo tixdaa soo dirtaa haatan noo timiye, taarka iyo warkaagay hubsada tahanay deqi. Teer iyo dharaartu Ilaah taagay dunideen, tog baa inaan raguumoosayaa tooran iyo daad. Tabaalaha adduun waa midaan meel la kaa tegin, way nagu tallaalaa sidii toobinkoo kale. Tacabkii asaageenu marinoqo iyo taariikhi tumbasha intii gaadhay baa tiro wax dheerayde. Tusankoday tigaad iyo xareer tamashlihii deerta todoboosha wada gaadhay waa lagu tanaadaa. Tafta tinta iyo ilaa cidhibta inan qurux la tiicays oo aan toorxan iyo lahayn tuusin iyo ceeba, oo aan tuf iyo hooh kuodhan kuguna tiirtiirsan, oo sida tiriiga egtoo tikhilka naagooda oo taashka waa haween u sidoo laysku wada taaro, taabkaaga wuu gelin lahaa haldhaalay. Rabbi toogada kuu qoshaa taranto oo roone, hadba talada tuwaafaqaa toosta oo adage, tubtii wacanba weynahu kumari kuguna taageeri, tafaxaydo waad heli midna milla kaa tegin. Shaqa tag ayuu ninkaasi yidhi.
Ku calool adeegay.
Ha.
Waxa kugu xigay Mubaarak Qoor Baxayo, isaguna xalka uun eega.
Ha.
Haye.
Mara qabadhan.
Mara qabadhan.
Ha.
Haye.
Maasooyin aan Maxamedow maanka lagu haynin waa tii aan macnaha iyo naxwaha meel kasta u daye, ha yeeshee masale kugu dhigtoo mariirba loo waayo oo loo muraadaan waxba laga macaashayne, anna maqal markii aan ku xidhay gabayadii miimka buuri. Wuxuu idhi: waxaad maagantiiyo waxaad malaynaysi, marmarbaa tashigu kaa marbaadhan isu moosaay, marmarbaa adoo maal adduun lagu muhiimsiiyey, marmarbaa macbuud waa alle gaajo mudatahay, marmarbaa adoo muruq lahoo cudud ismoodsiiyey, marmarbaa maroodiga isbidee caara melegtahay, marbarbaa abwaan miganaa midhaha suugaanta, marbarbaa murtida baanaheed laga maroojahay, marbarbaa mid beedgaab ha magacu raacaay, marbarbaa malkada adigtaan madasha reerkiina, marbarbaa ninkii ugu mudnaa malagu qaataay, marbarbaa mawd kala tagaa hooyo madigeedii, marbarbaa marley aad jecleed ood u muhanaysi, marbarbaa macbuud waa alle laba malxisa. Inantaad magool laaciyo milay guyeed mooday, inantaad geedaha mankoo baxay yartii lagu masaalayay, inantaad mageeniya xigaal kaga mashquulaysay, maankaaga inantii wax badan heestu marinaysay, haddii meher nin kale uu ku dhacay waa mariweye xaasi. Sodohdu badan lasoo joojiyey magac lasoo qaado, hadalqaadka muna waa mamnuuc maanta dabadeed. Malyuun xaala meeqaanka sharaf golo la muuneeyo, ha ka tegin milgiha aan lahayn gobyo meeshid. Afartaa maaweeladii muxubaheeskeedhe, maadhada jacaylkiiyo tixee muhindiskoodii dheh, madadaaladeydii kalgacal maaranka haddanahe, madadaaladeydii kalgacal maaranka haddanahe, rag baa wax maarayn karee midhuhu yeelkoodii. Habla yaho magaabaha cishqigu maaha keligii, magaabaha cishqiga mahadha weeyaane. Muxubiya Yaasmin haddii muhashadood joogtay, Maryan iyo Fardowsaba baryaa, Maryan iyo Fardowsaba barraa loo muraatami. Maandeeq aroorta la odhan meeye odaygii, mulaax iyo markaba waa la mudan miile aqalkoodii, malkabiyo muraayaba dhowaan waa lasoo mariye, malkabiyo muraayaba dhowaan waa lasoo mariye. Madiiniyo mulkiye suuban iyo inanta muuq dheerba way mudan nasiibkood haween meel kastuu yahay. Ha yeeshee macnaha guurka iyo sida la moodayo ee loo maleeye ka culus maanta suu yahay, ku mintida markii aad heshaan iska maagina. Mukuryo isyeelyaal haween waa masaladooda, iyagoo mid haasaawiya 10 macsuubaane. Haddii Maxamed inaa uu calo calafkii kaa meeray, maamaaha hore loo guntaday aad miciinsado ninkii muruqa hilibkii cadkii boorka kaga miismay maraqaba dhan waa tii layidhi kaasi kaabilish. Mahad waxa leh mowlaha Ilaahay, mahad waxa leh mowlaha alleen cidi ka maarmayne, isagaa muraadada saxal lalaxaa maalin iyo leyle, isagaa macbuudkii unka idil makhluuqaasi, masalooyinkiisa xigmada lagu macaashaay. Allah wuxuu maagan yahay macna Laga diidin bilaayuu mid khayrkeeda qabto magacna keedii leh, Haldeeqow maslaxad kuu bida oo midigta kuu saaray, bilaayaad kaga maarantaa murugadii hortay, bilaayaad miilada cishqiga muxubareentaa, bilaayaad madluumkaad ahayd mahadisaa waayib.
Mahadisaa waaye. Nin la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamuud Haybe Sogob oo Gadar jooga ayaa wuxuu kuu soo tiriyey gabaygii 25aad.
Gabayga shan iyo Yaa.
ee miduni ka dambeeyo. Malxiis maxaad ku necabtay gabaygaas?
Waxaa la malxiis laba guursay meel dee bal waxaan ku jeclay wax kaleba waa isku soo bixi, laakiin waa gabay igu adag ayuu noqda. Wuxuu ihi moosada jacaylkiiyo tixihii la isku maandhaafay ee dumarka qaar moodayeen mala awaal beena inuu caashiq madaxaaga galay midhaha kaa keenay, mudana waan ogsanahay anaa ku markhaatiya. Mirta dhexe habeenkii intaad maqashay sawdkeeda, ama aad manaamkii hurdada aragtay muuqeeda, ama aad milgoy tidhaahdo muxuu bareemay malahay malyuun iyo ka badan midhaha geedaha, mid kale ase kaa guursaday meel la hurdaa, calaf baa halkuu maaganaa mariyey muuqdheer, adna murugo kuusii hadhay oo murugtay mooyaan. Maansha Allah weeye, caqliga kuma midoobaan, gobonimadu meeshay lahayd marisay suugaan, ducadaad mariin uga dhigtay maaxda gabaygaaga Allah iyo maqbuulo uga yeel mahurta weeyaan. Afartaa mar hore uma dhigee mur iyo laandheer, afar kalena waan maagalayo meris bayaan bale maqal masala yaab labaan miiska soo dhigi, macluumaad dhanna iyo war baan maanta soo helay. Mataanay soo egbay milgiyo muni ahaayeen, mirid bay hor dhalatay oo milgaa labada weyneedi. Maamuuska guud iyo haddii midab la sheegayo ama aad mashiiqsiga xarago meel fog ka qaado, mase inay yihiin ina calumranla weeyaan. Midaad aragtay u baatan kale lagu mataala. Maandeeq hadday nirig dhasho mawdku ka haleelo, iyadaba maqaar loo dhigaa lagu muqeeyaa, bal inay magaabaha mar kale muhatid laaftaado, milga way ku dhaaftay tan kale milile coodaawo. Aniguna malxiis gaara iyo maamulaan ahay, ila soo mar sheekadu hadday kula macaanaato. Maxaa Ismaaciil odhan lahay?
Mataanteedii doona buu ku leeyahay.
Inantii la goysay jacayl wuu ku helay, dhibaata way soo bartay, laakiin waa lagaa gursay. Tanaa mataana mataanuuna aad iyo aad bay isugu egi. Geelana haddii uu neef ka dhinto hasha maqaarka loo maqay. Waa ina Soomaaliyeed dee diidii ma oran koo xaal bay qabanayaan. Ya waa iyadaba bal igu yar haddaan idhaahno waxa loo dhaya oday gabadh buu u baahnahay oo dee halkaas gabaygaa waan ka muquuray, kamana jawaabin, laakiin chance baan eeganaya kale oo saaxiibkay aad baan u salaamay, inkastoo gabayga gabay adag uu yahay kama jawaabin.
Waxaad ku soo gunaanatay Maag Jacayl, waa gabayga 26aad ee u dambeeya silsiladeenna. Haye.
Gabaygii 26aad waa gabayga ugu dambeeyey. Waan kusoo sheegaya unan gabayadii halkaa ku xidhayan. Gabayadii macaanaa, hirkii laysku mari waayey, doodii laga mafsuudiyo, mihindiskii raagay, maqaal faafay, erayadii murbaxay, sababay maahmaahda magacdherarka, arartii mudnayd ee marada shaalqaaday, midhii faafay, maansooyinkii meel kastaba gaadhay, moosaskii adkaa iyo jirkii mudatay hawshiisu, muhashiya xasuus badan jidkii mariyey jiidhkayga, muxubadda daraaddeed cirkii duugay madaxayga, maguuraanka cishqigii lahaa ina mareegeeyey, mataanaha sidiisii fadkii maaxda iga jugay, mahiigaanka sidiisii jirkii mirayey laabtayda, manaxaanka jacaylkii imaray ina maqaarsaalay, balaan mooradiisii lingaxo meeriskii lale maqla erayadaydiyo muddaa midda sugaysin. Maqaalada iswaafaqe, warkii dunida maasheeye, mahuraan garaabiya la arag qaar ka maansadee, muduciyo madaacale la arag laysna maandhaafi, muddo gaaban bay tuxu sidii mayga hooreen, imuquuni caashaqa imakalay maanse iga duugi, waa miile iyo maag jacayl mahadhadoodii, waa lagama maarmaan inaan soo misciriraaye. Maalin kale ha joogtiyo murtidu miilalyada sheeko, anaa maray mulaaxdan godhiyo sidigti maandeeqe, miimku xidhan maansadu qafilan moosan araru.
Miimkii xidhe, maansadii qofishay 17 sana ka soo wareegay, ma bogsatay, Maxamedow?
Dee niyahow, sanadkaa waxay ka dambeeyey dabcan haa, waa aad iyo aad baan imika uladan.
Waad ladan tahay.
Aad baan Haa, maan.
Maad bogsanay? Waad ladantay.
Waa wacanay, aad baan wacanay.
Ladnaansho kuwaar baanu ku leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan isku soo noqon doonaa kolley oo barnaamijyadeenu way badan yihiin.
Sax.
Maxamed Ow Cali Cartan Aban Haldeeq, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd silsiladii maansada ama gabayada ee jacaylka ahayd ee Muxuba Heelood ee 2006dii ka bilaabantay dalka Hindiya ama Burco ka bilaabantay, laakiin dalka Hindiya Kusoo shaacbaxday. Intaa wixii ka dambeeyeyna dunida wada gaadhay. Maantana jiil cusub iyo dad hore oon aqoonin ayaynu gaadhsiinay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan madsantay adiga injineerka ee iga dumeeyey oo stuudiyaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Taariikhda waxay dhacay waa wax dhacay, waxba sideeda, laakiin dad badan oo naafada jacaylka ah oo maanta ila mid ah, ama ha waaweynaadeen ama ha yaryaraadeen ama berigaa ha ogaayeen ama yaana ogaanin, ama sidii Hadraawi ha yidhaaheen, markuu Hadraawi ka hadlayo jacaylka oo kale ha yidhaaheen, ugumaa jamashadu ma ishaaran keligii, kalgacaylku waa oday ababkii lamaana nabar oo fureemuu la ablooma mooye abidkii ma qaranjo. Jacaylku ma dhamaada, Ismaaciilow. Maalin wanaagsan.
Aad baad mahadsan tahay.
Idinka.
Waan isku soo noqon doonaa dhowr jeer oo dambe.
Insha Allah Taala.
Dabcan majaajilooyin badan oo jacaylka ka samaysay baa jira. Waxaa jira bugaag badan oo qortay oo nin qoraayo baa tahay. Marka waan isku soo noqon doonaa ma kala dhammaanayno. Aad iyo aad baad barnaamijkan ugu mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.